Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Saba baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala aayadda 40aad ee min suurati Saba. Waxaynu ugu dembeeyey aayaddii aynu soo marray, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru alraasiqiin. Allah inuu yahay khayru raasiqiin, cid wax arsaaqda ka ugu wanaagsan. Waa midda koowaadee Ilaahay isaga arsaaqda abuuray. Khalqiguna markay wax arsaaqayaan arsaaqda may abuurinee sabab bay iyagu yihiin. Waa midda labaadee, wax allo wuxuu khalaa'iqdoo dhan ku arsaaqayaa waxay yeelaysaa ma jirto, mulkigiisana waxba u dhimi mayso, haninimadiisana waxba u yeeli mayso, waxay ka nuqsaaminaysaa ma jirto Ilaahay. Waa midda kale, markuu Allah wax arsaaqaayo wax manfaca uu ka rajaynaya ma jiro. Cid kale hadday wax arsaaqayso manfacu ka rajaynaya, manfacadaasi ama ha noqoto dunyawi ha noqoto ama ukhrawi ha noqoto, ama thawaab aakhira ha ku doonaayo ama manfaca adduunya ha ku doonayey. Arsaaqdaasi waxa weeye wuxuu ku doonayaa cidda makhluuqii markay wax arsaaqayso manfaca ayuu ka rajaynaya, ka doonaya. Laakiin Allah isagoo arsaaqdii abuuray, isagayna taklife iyo dhibaato ku ahayn, isagayna wax ka nuqsaaminaysa ayna jirin, isagoo markaa waxa wax manfaca aan ka rajaynayn, yacni kullu daalika ayaa ku sugan. Marka Allah waa khayru raasiqiin. Allah wuxuu yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiican huma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Ay wadkur, waxaad xustaa oo aad sheegtaa, yowma yaxshuruhum, maalintuu Ilaahay soo ururinaya khalaa'iqdoo dhan, jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Kuwii la caabudayey iyo kuway caabudayeenba waa la keenaya, kuwii makhluuqaadka caabudayey iyo kuway caabudayeenba waa la keenaya. Humma yaquulu, intaa dabadeed Ilaahay wuxuu ku odhanayaa lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku odhanayaa, ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaasi ma idinkay ahaayeen qaar caabuda, ma idinkay idin caabudi jireen? Malaa'igtii baa la weydiinaya. Qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii oo ku jawaabeen, subxaanaka ay tansiihan lak, adaa xumaan ka nasahan oo ka dheer Ilaahayow. Anta waliyuna, adigu waxaad tahay weligayagaa tahay, kaannu jecel lahay ee umuurahayaga tawalliyaaya ee maamulaya ayaad markaa tahay aanu jecel lahay. Waxaad weligayaga tahay min duunihim, xaal iyagoo wax walaaye aanay naga dhaxayn, yacnii xaala kownina mujaawiziina muwaalaatihim, xaalaannu iyaga ka gudbayno ka tallaabayno inaannu ka weli yeelanno oo kuwaasi markaa waxa wax muwaalaadoo naga dhexeeyaa ma jiro. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, bal kaanuu ka soo guurtaasay waxay ahaan jireen yacbuduuna aljinna, qaar jinka caabuday ahaan jireen oo shayaadiintay caabudi jireen. Malaa'igtii baa saa odhanaysa. Akharuhum bihim mu'minuun, badankoodu bihim mu'minuun, jinka ayay rumaysnaayeen. Culamada qaarkood aktharka waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa bimacna alkulli, waana soo aroortaa erayga akthar iyadoo looga jeedo kulli laga tilmaamayo, sida markaa qaliilba loogu isticmaalo cadam wakhtiyada qaarkood loogu isticmaalo, ayaa marka aktharna loogu isticmaala wakhtiyada qaarkood in looga jeedo kulli looga jeedo. Falyawma laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa darra, ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa alyawma maantadan waa maalintaa qiyaamee la joogo, laa yamliku bacdukum u hanan maayo barhkiin libacdin nafcan, wax tar markaa barhka kale uu anfaco uma mulkiyo uma hananayo, walaa darran, wax dhibaato uu kuwa kale dhibayana u hanan maayo. Wa naquulu, waxaannu odhanaynaa liladiina kuwii waxaannu ku odhanaynaa dalamuu xadgudbay, duuquu cadaaba annaar, duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naartaasoo, naartaa laga sifaynaya, allatii naartaasoo, taasoo naarta ahoo kuntum biha tukadibuun, a ahaan jirteen qaar beeniye ahaan jirteen, bal dhadhamiya markaa cadaabka naarta, naartaasa ahaydeen qaar beeniya, dhadhamiya. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadkii markaa mushrikiinta ahaa ee Ilaahay cid kale la caabudi jiray, kuway caabudi jireen in la weydiinaayo oo xujada lagu oogaayo. Marka aayadda waxaa ku sugan in malaa'igtii la weydiinaayo la odhanaya kuwaas ma idinka idin caabudi jireen. Dadka qaar waxay rumaysnaayeen inay malaa'igta caabudaan, saas yadaa bay rumaysnaayeen. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa kuwaasi ma idinka idin caabudi jireen baa lagu odhanaya. Ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Keligoodna maaha malaa'igtae, kuwa kalena waa la weydiinaya. Waatuu Ilaahay inoo sheegay kuwii markaa Ciise iyo hooyadii caabudi jiray in aakhire la weydiin doono, Ciise la su'aali doono. Oo Allah wuxuu yidhi: waid qaala Allahu yaa Ciise bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtah taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik innaka anta callaamu alghuyuub. Ciise bnu Maryam kuwii caabudi jiray ayaa waxaa lagu odhanayaa maadigaa ku yidhi anigii hooyaday caabuda.
Allah waa og yahay inaanu ku odhan, laakiin waxaa sidaa loogu weydiinayaa si xujada loogu oogo oo loogu caddeeyo kuwii markaa caabudi jiray waxay ku sugnaayeen inay baatil ahaydeen si loo caddeeyo, saasaa loo weydiinaya. Halkanna waa saas si la'eg, iyadoo Ilaahay ogaa malaa'igtu inaynay marnaba raalli aynay ka ahayn la caabudo ayaa marka uu Ilaahay weydiinaya, haa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Iyagaa sheegan jiray cindigooda qolo Khusaaca ka mid ah, Banu Mulayx ibnu Khusaaca, marna Khusaaca oo dhan baaba loo tiiriyaa. Waxay sheegan jireen malaa'igta inay caabudaan bay sheegan jireen. Markaasaa malaa'igtii aakhire la weydiinaya la odhanaya, ma idinka idin caabudi jireen? Marka waxa weeye Ilaahay bay markaa u tasbiixsadaan, qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim, adaa xumaan ka nasahan Ilaahayow, adigaa weligayaga ah, adaannu ku jecel lahay, adiga ayaannu kaa weli yeelanaya, yaga kama weli yeelanayno, shaqa kuma lihin yaga. Waxay caabudi jireen shayaadiintay caabudi jireen. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun, saasay ku jawaabaan. Waxaana looga jeedaa xujada in lagu oogo kuwii sheeganayay inay caabudi jireen, xujada in lagu oogo ayaa la doonaya oo loo caddeeyo waxay ku sugnaayeen inuu baatil ahaa, malaa'igtuna aynay la qabin, aynay ka raalli ahayn, aynay ku caawinaynin. Marka shayaadiinta waxaa loo sheegay shayaadiintu iyagaa ku caawinayey, shayaadiintu iyaga ayaa ku caawinayey. Marka iyaguna waxay isu qabeen inay malaa'igta caabudayeen bay isu qabeen. Wakhtiyada qaarkood dee intay markaa malaa'igtii baryaan ayaa markaa shayaadiintii u timaadaa, markaasay istustaa, markaasay adeegyada qaarkood u sameeyaan, iyagoo isle malaggii baa idin gargaaray, malaggii baa idin caawiyey, malaggii baa wax idin taray, malaggii baa idinka raalli ah. Hadday doonaan markaa shayaadiintu waxay u ballanqaadaan, ballanqaaday u ballanqaadaan, wakhtiyada qaarkood waaba la hadlaanba, waaba la hadlaanba. Ahlucilmigu waxay sheegeen sida kutubta tafaasiirta qaarkood ay qorayaanba, qoladii Bacli caabudi jirtay, atadcuuna baclan wa tadaruuna axsana alkhaaliqiin, ma waxaa caabudaysaan Bacli miyaa caabudaysaan sanamka Bacli la yidhahdo? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen sanamkaas inta markaa waxa shayaadiintu ay yimaadaan bay dhex geli jireen, markaasay ka dhex hadli jireen. Yacni waxa weeye inay u bishaaraynayaan, inay la hadlayaan, inay marka waxa u sheegayaan marka waxay ku sugan inay saxan tahay, yacni wahaakada, waaba ka dhex hadli jireen, hadalkay maqli jireen. Wakhtiyada qaarkoodna culammadu waxay yidhahdeen way istusi jireenba, yani wakhtiyada qaar waxay isaga dhigayaan dad saalixiina oo marka waxa weeye ayay isaga dhigayaan shayaadiintii. Intay baryaan baa markaysaa waxa u soo baxaya muuqaal sheikh cimaamadan oo kale wax ah, markaasay is odhanayaan waa weligii marka waxa weeye yacni gargaar weydiisanayseen. Waxaa laga yaaba adeegyo weliba inay u sameeyaan oo waxa weeye shayaadiintaasi dee waxa weeye waa dheeraynayaan, yacni waxa weeye isagoo harraadan baa laga yaabaa inuu markaa biyo meel uga soo xado, ama isagoo gaajaysan baa laga yaabaa cunto inuu meel uga soo xado oo in tuugaa u sameeyo. Ya marka waa laysku adeegsanaya, rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana, yacni waa isku markaa danaysannay. Istimtaaca insigu jinka ku danaysanayo waxay noqonaysaa inuu manfaco adduunyo ama waxtar adduunyo wakhtiyada qaarkood markaa u taro. Wakhtiyada qaarkood cid markaa ay ismaageen ama ay isu cadhaysan yihiin baa laga yaabaa inuu u dureeyo oo u dhibaateeyo, dabeedna la yidhahdo marka waxa weeye karaamadii hebel baa kugu dhacday. Yani waxa waa shay dhici kara. Ya marka istimtaacaasay markaa ka mid. Wakhtiyada qaarkoodna waxbay u soo xadayaan oo u keenayaan, kii la baryaya kama warqababa, maba ogaba. Waxaa laga yaabaa markaa inuu baryaayo mid dhintay beri hore, qarniyaal ka hor, wax allo wax markaa ogaala oo u leeyahay oo dooc iyo dareen uu ka hayaa ma jiro. Isaguna wuxuu leeyahay marka waxa ii gargaaray sheekh hebel. Marka la yahay sheekh hebel marka waxaa baryadaad baryaysaa waxba ku tari mayso, anaa i tartay buu ku leeyahy, anaa i tartay buu ku leeyahy. Ya waana manfacadaa yaree shaytaanku u qabtay. Wakhtiyada qaarkood meel khatara isagoo ku sugan baa laga yaabaa inuu qaado meel kala geeyo. Danaysadka haddaba markaysagaa shaytaanku ku danaysanaya maxay tahay? Dantuu isagu ka helaya, wuxuu ka helayaa markaa shirkigii iyo xumaantii iyo dembiyadii iyo beledii baa lagu addeecaya. Waxyaalahan shuruud la'aan ugu samayn maayo, wuxuu ugu samaynayaa waxa weeye inay isaga ateecaan, inuu markaa shirkiga iyo gaalnimada ku sugo, in khaatimadiisu xumaato, inuu gaalnimadaa ku dhinto, inuu naarta la galo. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Danaysigu waa caynkaas weeye, saasay isugu danaysanayaan. Markaa saas aawadeed ashyaada marka ay caabudayeen, yacni markaa iyagiibaa markaa la weydiinaya, xujada saasaa loogu ogaya. Shayaadiinta waxaa si gaara loogu sheegay inay caabudi jireen. Shayaadiintu way istusi jireen, yacni way ku caawin jireen, way u adeegi jireen, way ku dhiiri gelin jireen waxaan inay la yimaadaan. Laakiin intaa midnaba markaynay malaa'igtu u samaynayn, malaa'igta xaqiiqatan may caabudayn, malaa'igtuna kama raalli ahayn. Laakiin cidda ugu yeedhaysa ka raallida ahayd ee ku tirtirsiyaysay ee ku sugaysay ee ku caawinaysay waxay ahayd shayaadiinta. Marka xaqiiqatan cibaadadu waxay u dhacaysay shayaatiin bay u dhacaysay. Iyagu ha is yidhahdaan malaa'ig baa caabudaysaan, ama ha is yidhahdaan saalixiin baa caabudaysaan, ama ha is yidhahdaan waxa weeye markaa waxaa caabudaysaan nebi baa caabudaysaan. Xaqiiqatan cibaadadoodaasi ligayri illaahi u dhacaysaa waa cibaado shaytaan u dhacaysa. Shar oo dhanna waxa u aabbaha shaytaanka u aabbaha.
Oo dadka ugu yeedhaya. Akharuhum bihim mu'minuun. Haddaba marka haddii la yidhi markaa waxay caabudayeen shayaadiinta, maxaa loo yidhi badankoodaa rumaysan? Maa la yidhahdo kulligood baa rumaysan? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen agsarka waxaa looga jeeda bimacna kulli, ay kulluhum bihim mu'minuun, cala hada laa ishkaal. Dhammaantood waa rumaysnaayeen cibaadadaa shayaadiinta la caabudayo ayay markaa rumaysnaayeen, cibaada ligayr illahi bay rumaysnaayeen, iyo inay manfaco u tarayaan waxyaalaha ay caabudayaan iyo wax la mida. Weji labaad, culamada qaarkood waxay agsarka sideedaa loo daynayaan oo hadalkan malaa'igtaa yidhi. Malaa'igtii waxa weeye maadaama aynay markaa iyagii dee qaybka aynay ogeyn, iimaankiina uu yahay wax qarsoonoo asalkiisii qalbiga ku sugan yahay, waxay ka taxafudeen marka waxa weeye inay cammimaan ayay ka gaabsadeen. Dabeedna markaasay waxay yidhahdeen aksaruhum bihim mu'minuun. Cibaadada daahirkaa waa la wada imanayeen oo shayaadiintay caabudayeen, laakiin marka waxa weeye xagga kale yacni markaa badankooda ayaa rumaysnaa. Marka ka gaabsi baa ku jira, wejigaasi ma fiicna. Mufasiriinta qaar waa sheegeen, laakiin haddana waxa weeye waa weji daciifa weeye. Cibaada ligayr illahi hadday dhacdo, iimaankii inuu ka hadhaayo oo iimaan markaa ciddaa la rumaysan yahay aynay jirayn, ay dhici karto inay ka baaqato ee cibaadadaa daahirkaa marka waxa weeye iimaankii ka hadho, ma suuragal aha. Saas aawadeed wejiga fiican ee saxda ahi waxau yahay in la yahay agsarka waxaa looga jeeda bimacna kulli, akharuhum bihim mu'minuun bimacnaa kulluhum bihim mu'minuun. Waana usluub lugatulcarab lagu yaqaano in waxa weeye markaa agsar la sheego iyadoo looga jeedo kulli. Waxaa lagu yidhahdaa maalintaa qiyaame, maanta qaarkiinna qaarka kale waxba u tari maayo, waxna dhibi maayo, dhib iyo dheeftoonna markaa maanta isu tari maysaan. Waxaana lagu yidhahdaa ciddii markaa waxa gaalada ahayd dhammaantood waxaa lagu yidhahdaa cadaabka dhadhamiya. Wa naquulu liladiina dalamuu duuquu cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun. Cadaabkii naarta aa beenin jirteen cadaabkeedii dhadhamiya, dhadhamiya lagu yidhahdaa. Allatiina waxaa laga sifaynaya naartaa laga sifaynaya, naarta ayaa laga sifaynaya. Mawdic kale waxaa soo aroortay inuu Allah u yidhi wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Marka halkaa waxaa la yidhi cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun, halkanna waxaa la yidhi duuquu cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun. Marka mawdica kale alladii waxaa laga sifaynaya cadaabkaa laga sifaynaya, halkanna waxaa laga sifaynayaa annaar baa laga sifaynaya. Saasaa allatii loo yidhi oo loo ta'niisiyey, damiirka loo celinayana markaa mu'anasa looga dhigo bihaa loo yidhi, halka kalena waa ka duwan tahay oo bihi baa la yidhi. Maxaa markaa sidaa loogu kala duway? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen mawdica kale suuratu sajda, wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun, waa markay cadaabka galeen baa lagu yidhi. Marka cadaabka waa miday garanayaan, saas aawadeed baa cadaabka loo sifeeyey oo layihi aladii kuntum bihi tukadibuun. Laakiin mawdican weli cadaabka may gelin, maadaama cadaabka aynay gelin dee naarta ayaa markaysa waxaan yacni loo sheego aynay beenin jireen. Marka maadaama cadaabkii aynay hadda weli dhadhamin oo miday gudagaleen aynay ahayn, naartii baa markaa laga sifeeyey allatii kuntum biha tukadibuun. Allah wuxuu yidhi wa yowma yaxshuruhum, ay wadkur waxaad xustaa yowma yaxshuruhum, maalintuu Ilaahay soo ururinayo khalaa'iqda, kuwii mushrikiinta ee Ilaahay cid aan hayn caabudaayey iyo kuway caabudayeen iyo khalaa'iqdoo dhanba waa la soo ururinaya jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Humma yaquulu, intaa dabadeed wuxuu ku odhanayaa lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku odhanayaa, Ilaahay baa ku odhanaya, ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaasi ma idinka idin caabudi jireen? Saasuu ku odhanaya. Isagoo Ilaahay og xaqiiqada ayuu Allah weydiinayaa si uu qoladan markaa qalbigooda loogu garaaco, xujadana loogu oogo. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaanak, ay tansiihan lak, Ilaahw xumaan ka dheeraan baa ku sugnaatay, xumaan adaa ka nasahan oo ka dheer. Anta waliyunaa, adiga ayaa gargaarahayagaa, umuurahayaga tawalliye aanu ku jecel lahay. Min duunihim waxaa laga xaalaynayaa naadaa laga xaalaynaya, waxaad adigu markaa weliga yaga tahay min duunihim, xaal iyaga markaa wax walaaye aanay naga dhaxayn, xaalata kowninaa mujaawiziina muwaalaatihim, xaalaannu markaa ka tallaabayno iyaga inaanu ka weli yeelanno, ka gudbayno, aanna iyaga wax weliya ka yeelanayno shaqa ku lahayn oo jacayl iyo xidhiidh aanu naga dhaxayn ayaa adigu weliga yaga tahay oo aanu ku jecel lahay oo umuurahayaga aad markaa maamulaysaa. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, ka soo guurtaasay waxay ahaan jireen qaar jinka caabuda. Jinkana waxaa loo jeedaa kuwii shayaadiintaa baa loo jeedaa. Akharuhum bihim mu'minuun, badankoodu jinka ayay rumaysnaayeen. Waxaa loo jeedaa kulligood waxay rumaysnaayeen kuwa mushrikiinta ahi, yacni shayaadiintaasay rumaysnaayeen oo ay dhib iyo dheef ka rajaynayeen oo cibaadadoodu inay bannaan tahay iyo qurbaan inay u sameeyaan ay markaa u qabeen mid bannaan inay tahay. Falyawma maantadan waa maalintaa qiyaame, laa yamliku bacdukum, ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhahdaa alyawma maantadan waa maalintaa qiyaame, waa cahdi xuduuri ah, waa maalinta la joogo. Laa yamliku bacdukum ma hananaayo qaarkiin Libacdin nafcan, waxtar uma hananaayo, waxtar uma hananaayo qayb kale, waxtar uma hananaayo qaar kale, walaa darran, wax dhibana u hanan maayo. Yacni maanta ismana dhibi kartaan, ismana anfici kartaan, qaarkiinna qaarka kale markaa waxba ma anfici karo. Lalcaabidiin walalmacbuudiin, kuwii caabudayay hadday tahay iyo kuwii la caabudayay hadday tahay mid walba. Wa naquulu, waxaannu odhanaynaa, liladiina kuwii waxaannu ku odhanaynaa dalamuu xadgudbay, waa kuwa gaaloobo dulmigii dhammayska tirnaa baa loo jeedaaye. Duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii taasoo naarta aho kuntum biha tukadibuun ahaan jirteen, qaar beeniye ahaan jirteen. Wa idaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaaluu maa haada ilaa rajul. Allah wuxu uhi waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim iyaga korkooda lagu akhriyo, kuwaa gaalada ah, aayaatunaa aayadaha yaga lagu akhriyo, bayinaatin xaalay aayaduhu cadcad yihiin, qaaluu waxay odhanayeen, jawaabu idaa weeyi, maa haada kani ma aha, waxaa loo jeedaa ka akhrinaya, rasuulkaa loo jeedaa, ilaa rajulun nin mooye wax kale ma aha bay yidhaahdeen, ninkaasoo yuriidu doonaaya an yasuddakum inuu idiin diido idinka manciyo, camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, waxay ahaayeen aabbayaashiin qaar caabuda, inuu idiin diido nin doonayuunbuu yahay, wax kale maaha. Wa qaaluu waxay dhahdeen maa haada kani ma aha, waxaa loo jeedaa qur'aanka uu akhrinayo oo attaali iyo almatluwi baa jira. Yacni markaa tilaawa markay dhacdo oo shay la akhriyo, yacni midna waa akhriyey, midna waa la akhriyey. Kii akhrinayey markaa haadaada horaa ku dhacays, kuu akhrinayey matluwiga ahaana waxaa ku dhacaysa haadaada dambe ayaa ku dhacaysa. Maa haadaa kani ma aha, qur'aanku bay u jeedaan, ilaa ifkun been abuur mooye wax kale maaha, been abuurkaasoo muftaran la been abuurtay mooyaane wax kale maaha. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqa waxay ka yidhaahdeen, looma jeedo laamku laamu tabliiq inuu yahay oo xaqa ay ku odhanayaan, ee waxaa laga tilmaamayaa sha'niga xaqay ka odhanayaan. Lilxaqi ay filxaqi ay fii sha'ni alxaqi, xaqa marka arrinkiisa waxay ka odhanayaan, lammaa jaa'ahum markuu xaqu u yimi, in haada kani ma aha ilaa sixrun sixir mooye wax kale ma aha. Intu waa naafiya bimacnaa maa, sixirkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad, saasay yidhaahdeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadkaa gaaloobay ee mushrikiinta ilaahay cid kale la caabudaayey, xaq iyadoo loo sheegay oo loo caddeeyey oo aayaadka lagu akhriyey ayay haddana ku sugnaayeen baatilkooda iyo xumaantooda ku sugnaayeen. Markaasaa marka aayaadka ilaahay cadcad lagu akhriyo ayay beenin jireen oo dafiri jireen. Rasuul baa u yimi, rasuulku markuu u yimi xaqii buu u sheegay, qur'aankii buu ku akhriyey, xaqii buu u caddeeyey, shirkigu inuu baatil yuhu u caddeeyey. Markaasay waxay ku adkaysanayaan shirkigoodii. Waata meelo kale ilaahay inoogu sheegay inay odhan jireen ilaahay bay noo dhowaynayaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Kuwa ilaahay sokadii awliye yeeshay, qaaray jecel yihiinoo qurbaan u samaynayaan oo isku xidhayaan, ama saalixiin ha ahaadaan, ama nebiya ha ahaadaan kuwa ay caabudayaan, ama malaa'ig ha ahaadaan, waxay odhanayaan maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, uma caabudayno inay Allah dhowaansho noo dhoweeyaan mooye wax kale u caabudi mayno. Muraadkaannu kaleenna uga jeednaa waxa weeye Allah idin dhoweeyaan, saasay odhanayaan. Haddaba marka xaqii loo sheego ee qur'aankii lagu akhriyo kama fuqayaan oo iskama daynayaan, ee waxay odhanayaan kan qur'aanka akhrinayaa waxa weeye waa nin doonayo inuu idin diido wixii aabbayaashiin caabudi jireen. Rasuulu ilaahay soo diray ma aha, isagaa markaa arrinkan iska maamushay. Shayga uu akhrinayaana waa been weeye, weliba la been abuurtay. Wa qaaluu maa haada ilaa ifkun muftara, oo waa ifki iyo waa muftaran maxay isugu ladheen oo labada isu raaciyeen? Ahlucilmigu waxay yidhahaan labada waxay isu raaciyeen tawkiid maaha muftaran lagu adkaynaayo ifkiga, ee macno cusub oo ta'siisa bay faa'iidaynaysa. Waxaa laga tilmaamayaa fii xaddi daatihi marka laga eego waa been, waa hayru mutaabiq lilwaaqic, waa midaan waaqica waafaqsanayn. Sheegista uu Allah ka sheegayoo leeyahay Allah baa soo dejiyeyna waa muftaran, waa been abuur. Marka marka hore waa been oo waa mid waaqicii khilaafsan. Mar labaadkana waxa weeye sheegista uu Allah ka sheegayaana waa been abuur oo mid sugan maaha. Saasay u yidhaahdeen maa haada ilaa ifkun muftaraa. Marka xaqii oo cad oo loo sheegaayay xaqii diidayaan, baatilkoodana ku adkaysanayaan. Waxaa kaloo Allah inoo sheegayaa kuwii gaaladaha inay xaqa ka yidhaahdeen yacni waa sixir. Yani qur'aankii markuu u yimi yidhahdeen waa sixir iska cad, waa fal bay yidhahdeen. Waxay doonayaan dadka inay kaga baajiyaan oo kaga eryaan oo kaga caydhiyaan bay rabaan. Waxaanay ku dheggan yihiin diintay aabbayaashood ka soo gaadheen bay ku dheggan yihiin. Qofkuna wixii xaqee soo gaadha waa inuu xaqa qaataa, Oo rasuulkii u sheegayeen, rasuulkii waxba ka aqbalayn. Markaasay leeyihin sidii aabbayaashay ku sugnaayeen baan ku sugnaanaynaa, diinkii aabbayaasheen baanu inoo diidaya, saasay leeyihin. Allah wuxuu yidhi: wa idaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim, yaga korkooda lagu akhriyo, aayaatuna, aayadaha yaga, bayinaatin, xaalay aayaadku cadcad yihiin, qaaluu, waxay odhanayaan: maa haadaa, kani ma aha, waa ka akhrinaya rasuulka ah, ilaa rajulu, nin mooye wax kale maaha, ninkaasoo yuriidu doonaya. Jumladu sifo waxay ka tahay rajulka. Ninkaasoo yuriidu doonaya an yasuddakum, inuu idiin diido oo idinka manciyo, inuu idiin diiduu doonayaa, camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, kii ay aabbayaashiin caabudi jireen inuu markaa idiin diido, idinka manciyo, idinka reebo ayuu doonayaa. Waxaad mooddaa inay tilmaamayaan siday aabbayaashay ku sugnaayeen, waxay tilmaamayaan siday aabbayaashood ku sugnaayeen iyo waxay caabudi jireen in laga reebo, cidina xaq inaynay u lahayn, wax walbana ka fiican tahay. Wa qaaluu, waxay yidhahaan: maa haada, kani ma aha, waa qur'aankii, ilaa ifkun, been mooye wax kale maaha, ilaa ifkun, been mooyaane wax kale ma aha. Xaqiiqadii baa la dabagediyaya, waa qalbi beentaasoo muftaran, la been abuurtay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, yacnii xaqa xaggiisa waxay ka yidhaahdeen, yacnii sha'niga xaqa waxay ka yidhaahdeen, lammaa jaa'ahum, markuu xaqu u yimi, in haada, kani ma aha, ilaa sixrun, fal mooye wax kale maaha, sixir mooye wax kale maaha, falkaasoo mubiinun, bimacnaa bayinun, cad, waa fal iska cad bay yidhahdeen. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha. Allah wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum, maanu siinin, min kutubin, kutub maanu siin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhriyaan oo bartaan maanu siin. Wamaa arsalnaa, maanu soo dirin, ilayhim, yaga umaanu soo dirin intii ka ahaatay qablaka horta, min nadiirin, mid uddiga umaanu soo dirin. Wa kadaba, waa beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim, yaga ka horreeyey ayaa beeniyeen rasuulladii loo soo diray. Wamaa balaguu, may gaadhin kuwan markaa hadda ku beeninaya, micshaara maa, kii 10 meeloodow meel ahaantii may gaadhin, aataynaahum, aannu siinay. Ummadaha hore xooggaannu siinay iyo xoolahaannu siinay iyo cimriga dheeraannu siinay iyo faraha aannu siinay, intaa midnaba kuwa Nebi Maxamedoo ku beeninayaa marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan kamay gaadhin, hal tobnaad may gaadhin wixii la siiyey. Kuwaas horaa xoog badnaa oo xoolo badnaa oo cimri dheeraa. Fakadabuu, waa beeniyeen kuwaa hore, rusulii, rasuulladaydii bay beeniyeen. Qolo waliba rasuulkii loo soo diray beenis. Fa kayfa kaana nakiir, siduu ahaaday nakiir, ay nakiiriiba asalku ahaa, ay inkaarii calayhim bilcuquuba, diidista aan ku diidaayo waxay la yimaadeen, ciqaab aan ku diidaayo, ku inkiraayo oo aan kaga reebaayo waxay la yimaadeen, yacni markaa cuquubo aan ciqaabay aan ku diidaayo, ku inkiraayo waxay ku sugnaayeen, sidee bay ahaatay? Yacni mid weyn bay ahaatayoo waaqicun mawqicah. Allah wuxuu inoo sheegayaa in markaa aan loo soo dirin Carabta markaa rasuul hore, ama gaar ahaan Quraysh aan rasuul hore loo soo dirin. Oo rasuul hore carab laga soo saaray dee waxaa jiray Nebi Ismaaciil calayhi asalaam. Nebi Ismaaciilla waa horreeyey, ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadhayana rasuul dambe oo carab loo soo diray ma jirin. Saasuu Ilaahay uu yidhi: wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha. Marka carabi ma haysanin kutub markaa waxan ay barato o akhrido may haysan, halka ahlu kitaabku kitaabba ay haysteen oo ama Injiil ama Tawraad ay haysteen. Carabi ma haysan kutub ay akhrisato ay yidhaahdaan rasuulladii baanu ka soo gaadhnay. Kutuba ay markaa haystaan oo ay yidhahdaan rasuulladii bay naga soo gaadheen, carabi may haysan. Saas aawadeed waxay ahayn ummiyiin bay ahaayeen. Wax kitaabay haysteen oo akhrin jireen ama ay baran jireen ma jirto. Dad ummiyiinoo aan waxna qorin waxna akhriyin baynay haalibkoodu ahaayeen. Kitaab munazalo ay u abtirsadaan oo haysteenna ma jirin. Adiga hortaana rasuul u digaa marka waxaa uma iman. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa shirkigan iyo waxyaalahan ay ku sugan yihiin ilaahay khayrkii ay caabudayaan ama malaa'iga ay caabudayaan ama jin caabudayaan ama cid kale ay caabudayaan waa wax baatil ah. Waayo kitaabba ma hayaane, ma kitaab baa u sharciyeeyey? Aabbayaashood siday ka soo gaadheen say isu yidhaahdaan waa xaq. Kitaab u sharciyeeyey miyay hayeen? May hayn. Kutubba maanu siin baa Ilaahay yidhi. Marka kitaab ay akhriyaan oo ay hayeenba ma jirin. Say u odhan karaan markaasaanu ku sugannahay markaa waa xaq. Rasuul hortaa u yimina ma jirin. Saas aawadeed ma odhan karaan diinka aannu haysanno rasuul baannu ka soo gaadhnay, taana ma odhan karaan. Rasuul sidiisaba shirki sharciyeeyena maba jiraba. Allah wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore inay markaa beeniyeen rasuulladii loo soo diray, wayna ka xoog badnaayeen kuwan, way ka cimri dheeraayeen, waa ka xoolo badnaayeen. Awoodda la siiyey ummadaha hore ayaa ka badnayd, yacni qolyahan markaa Nebi Maxamed beeninaya awooddoodii. Oo Allah wuxuu yidhi: Walaqad makkannaahum fii maa in makkannaakum fiihi wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'idatan famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Yacni waxaa la awoodsiiyey waxaan idinka laydin awoodsiin baa layidhi. Yani qoladaa hore awoodda la siiyaa badnayd, cimriyadooduna waa ka dheeraayeen, boqolaal sanay noolaan jireen ama 1000 sanay noolaan jireen ama wax la mida. Ummatu Muxamed cimrigeedu waa gaaban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Waata nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi cimriyada ummaddaydu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, waxaa loo jeedaa haalibka, waxaana yar cidda ka tallowda 70-ka, oo da' 70 ka badan inta noolaataa waa yar tahay marka loo eego inta ku dhimanaysa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa ama ka hor dhimanaysa marka loo eego. Marka cimriyadoodu waa kooban yihiin. Nebi Nuux qisadiisa maxaynu ku aragnay? Fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Inta uu markaa rasuulka ahaa ee qowmkiisa u digayey keliya ee tawxiidka ugu baaqayey baa waxay ahayd 950 sano. Waa 9 qarni iyo badh. Muddadii ka horraysay nebinimadiisa lama sheegin. Markii qowmkiisa la halaagay muddadii ka sii dambaysay uu sii noolaana lama sheegin. Muddaduu qowmkiisa u baaqayey laga soo bilaabo markii la soo diray ilaa intii qowmkii, yacni muddadii qowmkiisa uu u baaqayey laga soo bilaabo markii la soo diray ilaa markii qowmkiisa la rogayey la halaagayey, intaasaa waxay ahayd 950 sano ayaa u dhexeeyey. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu wa hum daalimuun. Muddadii irsaalka waa lama sheegin. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha, fa baa la geliyey. Muddadan lubsigee la sheegayo sugnaanshahani waa bacda alirsaal. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadahum atuufaan. Markuu intaa ku dhex sugnaa dabadeed ayaa duufaanku qowmkiisay markaa waxaan yani u qaatay oo biyaha lagu halaagay oo lagu qarraqa. Fa baana la geliyey. Bimacnaa maa bayna irsaalihi ilaa akhdi qawmihi bituufaan, labadaa inta u dhexaysa 950 sana ah, waa cimri dheer. Marka iyagoo cimriga dheere la siiyey uu badnaa, xooggoodu u badnaa, ay xoog waaweynaayeen oo qawmu Caad iyo qawmu Samuud iyo xoogga laynagu sheegay waa wen yahay. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad wa Thamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad. Waxaa laynoo sheegaya dee inay awood badnaayeen, inay xoog badnaayeen. Ya buuraha markaa dhagaxa keliya ee dhagaxa sidaa malaasan ah ayay intay dalooliyaan guriga ka samaysan jireen. Marka awooddii iyo maalkii iyo tiradii iyo wixii la siiyey qawmamkaa hore 10 meeloodoo meel ahaan iyadaan laga siin ayaa haddana kuwa hore markay la yimaadeen beenintii rasuullada ay beeniyeen baa la halaagay. Awooddii iyo xooggii iyo xoolihii iyo tiradii waxba uma tarin. Maxaa looga jeedaa? Dee haddii kuwii horeba saa loo halaagay, xooggoodii iyo awooddoodii iyo markaa tiradoodii iyo maalkoodii midnaba aynay waxba u tarin, kuwa adiga ku beeninayaana dee taasoo kaley mutaysanayaane markaa ha fishaan taasoo kale. Waa tahdiid, waa hanjabaad loogu goodiyaayo oo loogu hanjabayo wey. Micshaarka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen micshaarku waa cushrulcashiir, cashiirkana waxay yidhahdeen waa cushrulcushri, oo yacni 10 meelood meel ahaanteed, haddana meeshaa 10 meelood loo sii qaybiyo meel ahaanteed, haddana meeshaa 10 meelood loo sii qaybiyo meel ahaanteed ayaa micshaarku noqonaya bay yidhahdeen. Cashiirku waa cushru cushri bay yidhahdeen, micshaarkuna waa cushru cushril cushri, 3 cushri baa isdaba yaalla. Marka cushrigu waa hal tobnaad, waa 10 meelood meel ahaanteed. Cashiirkuna wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen 100 meelood meel ahaanteed. Micshaarkuna wuxuu noqonayaa bay 1000 meelood meel ahaanteed. Marka 1000 meelood loo qaybiyey meel kaga dhacaysa, waaxidun min alfin, waa juz markaa 1000 ka mid ah. Sidaa markaa waxaa u fasiray Maawardi sheikha la yidhahdo ayaa maray. Mufasiriinta qaarkoodna waxay tilmaameen saasaa adhara, waayo mubaalaga looga jeedaa, mubaalaqadana taasaa u ansabay yidhahdeen. Qolyaha markaa sidaa yidhina waxaa ka mid ah Qurtubigaa ka mid ah oo yidhi saasaa u ansaba, iyo qolyo kale. Laakiin sida jamaahiirta culammadu mareen waxay tahay micshaar in looga jeedo macna alcushri, saasaana saxiixa in hal tobnaad ay la mid tahay, oo cushri iyo micshaar waa bimacnan, sida rubci iyo mirbaac isku macno tahay. Mirbaac iyo micshaar waa isku wasni, waa mifcaal marka min arubci. Marka rubuc ama rubcun iyo cushrun iyo mirbaacun iyo micshaarun saasay marka waxa weye kala tahay. Marka micshaar waa bimacna alcushri, mirbaacna waa bimacna rubci weeye. Marka waxay u dhacaysaa hal tobnaad. Macnaha saxan ee jamaahiirta culammadu mareen waa kaas. Allah wuxuu yidhi wamaa aataynaahum maanu siinin carabta ama Quraysh min kutubin wax kutuba maanu siinin.
Oo kitaab munazala qabla Muxamed may haysan, sida ahlu kitaabku ay kutub u haysteen oo Tawraad ama Injiil ay u haysteen, iyagoo kutub may haysan, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhriyaan oo ay bartaan. Darasahu waa akhriyey iyo waa markaa waxa bartay ayaa loo isticmaalaa. Wamaa arsalnaa maanu soo dirin ilayhim yaga umaanu soo dirin qablaka hortaana min nadiirin mid u digoo rasuulana umaanu soo dirin. Wakhtiga Nebi Ismaaciil la soo dirayna mutaqadim bay ahaydoo way horrayse. Markaa rasuul ka dambeeyey oo Muxamedna ka horreeyey oo loo soo diray ma jiro. Markaa say u sheegan karaan waxay ku sugan yihin inu xaq yahay? Ma sheegan karaan, waayo rasuulay ka soo gaadheen ma jiro, kitaabay u haysteenna ma jiro. Wa kadaba waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim yaga ka horreeyey ee ummadaha ahabaa beeniyey rasuulladii loo soo diray. Wamaa balaguu may gaadhin yagu. Damiirka balaguu waxaa loo celinayaa waawu damiirka yacni wax carabtaa loo celinaya. Micshaara maa 10 meeloodoo meel ahaan, ay micshaara aladii kii 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaantii aataynaahum aanu siinay iyaahu isaga aanu siinay yaga, caydkii waa xadfan yihi. Fakadabuu bimacnaa ummadaha hore waxaanu siinay marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan kagama dhacdo waxay haystaan, hadday tahay xagga cimriga, hadday tahay xagga xoogga, hadday tahay xagga xoolaha. Kuwa hore awood badnaa, cimri dheeraa, xoolo badnaa, ya haddana maca daalik dee ciqaabkii Ilahay kama baajin. Fakadabuu way beeniyeen rusulii rasuulladaydii kuwaa hore. Oo takdiibka markii hore la soo sheegay kuwaasi inay beeniyeen, haddana mar labaad maxaa loogu soo celiyey? Culamada qaarkood waxay waa cadfu tafsiir, waxaa loogu cadfay caddayn lasii caddaynayo la fasirayo, oo waxay ka dhigantahay tawkiid oo kale. Bacdu ahlicilmina waxay mee macno cusub bay faa'iidaynaysa. Waxaa laga tilmaamay markaa hore inay wax walba beeninayeen, khabarkii loo sheegaba waa beeninayeen, ilaa markii dambe ay rasuulladii beeniyeen. Calaa haada waxay noqonaysaa macno cusub in la kordhiyey. Fa kayfa kaana sidee buu ahaaday nakiir? Ay nakiirii baa asalku ahaa, sidaas aawadeed baa ra'da loo hoos dhigay. Ilaa nakiirun lama odhanay, waxaa loo hoos dhigay waxay tahay waa nakiirii bay ahayd, ya'dii baa xadfan, marka ijtizaa'un bilkasra la yidhahda, waxaa lagu kaaftoomay hoos dhiggii, saas aawadeed lama tanwiinin. Quraada qaarkoodna ya'da waa isbaatinayaanba, waa sugayaan. Marka waxa weye waa inkaari calayhim bilcuquuba, diidista aan ku diidaayo waxay ku sugan yihiin ciqaab aan ku diidaayo oo aan kaga reebaayo, sidee bay ahaatay? Waa weyn tahay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waxay ka dhigan tahay waa tanziilu alficli mansilata alqawl, waa in ficilkii la dejinaayo meesha odhaahdoo kale la dejinayo, oo ciqaabtii la ciqaabay kuwaasee la rogaa waxay ka dhigan tahay yacni inkaar lagu inkiray oo marka ayay ka dhigan tahay. Waa inkaarun bilficli, ficil ahaan baa lagu inkiraya waxay ku sugnaayeen, ficil ahaan baa lagu inkiraya. Marka odhaahdii lagu inkirayo kale meesheedii degantay. Qul innamaa acidukum biwaaxida, qul waxaad tidhahdaa innamaa acidukum waxaan idinku waaninayaa qura, biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxida, sifo keliyaan idinku waaninaya. Maxay tahay? An taquumuu, hiya an taquumuu, waa inaad kacdaan, lilaahi ilaahay dartii isu taagtaan, liajli illaah, lamku waa litacliil. Mathnaa xaalaa labalabatihiin istaagtaan, waawu damiirkaa laga xaalaynaya. Mathnaa xaalaa labalabatihiin istaagtaan, wa furaada iyo xaalaa keli keli tihiin, midhmidh tihiin aa istaagtaan. Humma tatafakkaruu, dabeedna aa fakertaan. Maa bisaaxibikum min jinnah, kuma sugna saaxiibkiin, min jinnatin innaba xaalad waaliyi kuma sugnaa, in yar oo waaliyi kuma sugnaa, iska daa wax ka weyne, taa inaa ka fekertaan. In huwa ilaa nadiirun, ma aha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intu waa naafiyo, ilaa nadiiru mid digaya mooye wax kale ma ah. Lakum idinka idiin digaaya, wuxuu idiin digayaa bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran hortii buu idiin digayaa, cadaab daran horteed buu idiin digayaa. Cadaabkaas intaanu idiin iman ka hor ayuu idinka sii digayaa. Aayaddan nebiga waxaa la amraya calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhaahdo waxaan idinku waaninayaa, idinka codsanayaa arrin keli ah. Arrinkaasi waa maxay? Jamacan badan iyo intaa iska daysaan inaad keli keli idinkoo ah bal hadda ka fekertaan xaaladdan, iyo idinkoo labalaba ah. Waxaa la yidhaahdaa markaa jamaca badan waa dee maxallu laqad, waa meel qaylo iyo dee buuq iyo wax la midi marka ay ku jiraan. Si marka waxa weeye uu ku jiro tajarud iyo insaaf, yacani qofku si daacada u fekeraayo, marka jamacu badan yahay ma dhacayso. Hadduu qof marka kelmad soo tuuro marka waxa weye xoogaa markaa insaaf ku jiro, waxaa laga yaabaa dabada in laga dhaco, oo kelmad markaa qaar yidhaahdaan tashwiishinaysa, dabeedna marka waxaa la kala baqo oo markaa la is yidhaahdo war niman baa marka waxa weye si kale wax u wada oo shaabad lagu dhufto. Marka jamac haddii la isugu yimaado koox ay tahay ama dad badan ay isu yimaadaan, tacasubkii baa soo xaadiraya, laysku dhajinayay wixii lagu sugnaa oo la doonaayo mar walba in la daafaco oo si madax bannaan qofku inuu u fekero oo xaqiiqada u raadiyo aanu isku dayin. Laakiin marka tiradu koobantaho ama laba qof ay noqoto ama qofku keligii bal hadda si gaara u fekero, waxaa dhici karta inuu is yaha maxaa saxa maxaan sax ahayn.
Inuu insaaf sameeyaa dhici karta oo si madax bannaan uu u fekero, taasna waxaa dhici karta xaqiiqada inuu gaadho oo sida saxdaa garto. Marka wakhtiyada marka la doonaayo in laga fekero shay xaqiisa iyo baatilnimadiisa la isku hayo, waxaa sii fiican laba isla celceliya inay markaa arrinkii isla baxsiyaan, ama shakhsigu isagoo keligii ah inuu markaa tajarrud iyo insaaf iyo ikhlaas isagoo la yimi iyo xaqraadis inuu markaa si madax bannaan arrinkaa uga fekero. An taquumuu lilaahi masna wa furaada. Qiyaamkan loogama jeedo mujarad marka waxa addimada in laysku taago laga tilmaami maayo. Qiyaamka culammadu waxay yidhahen waa qiyaamun bilhimmati walictinaa, xagga niyada iyo dadaalka iyo himmadda ayaa kicitaanka looga jeedaa in arrinkaa markaa waxa lagu kaco, laakiin addimada in laysku taago muraadku maaha. Marka wuxuu fakeri karaa isagoo fadhiya ama jiifa ama taagan. An taquumuu lilaah, ikhlaasna waa inay tahay markuu fekerayo. Maxaa dani kugu jirtaa? Maxaa caynkan ah? Maxaad marka waxa weeye markaa ku helaysaa manfaco adduunyo? Maxaa adduunye ahaan ku setroon? Waxyaalaha waa inaynay ka ahayn, waa inay ka noqotaa hor Ilaahay. Ilahay agtiisa maxaad ku badbaadaysa? Maxaa naar kaa badbaadinaya? Maxaad janno ku helaysaa? Maxaad raallihaanshaha Ilaahay ku helaysa? Maxaad ku gaadhaysaa Rabbi inuu kaa raalli noqdo? An taquumuu lilaah liajli illah laa ligayri. Ya ujeeddo kale waynan ahayn. An taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Masalada laga fakaraya waa maxay? Waa tan. Waa inaynay saaxiibkiin ku sugnayn innaba xaalad waalii. Bal hadda taa ka fekera. Gaaladii Quraysheed waa garanayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waalii inayna ku sugnayn. Markay leeyihiin waa waalan yahay ama waa sixran yahay ama waa beenawaas ama waa gabyaa ama wax la mida ama isagaa wax sixraya, kullu daalika inay kadib iyo beentay waa garanayeen. Waxay uga jeedeenuun brobagande ay doonayaan dadka markaa waxa weeye inay xaqa kaga baajiyaan oo ugu diidaan ayay doonayeen. Laakiin waa garanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam been inaanu aqoon. Hadday khaslay yar heli lahaayeenoo been ah mar u heli lahaayeen cimrigiisa wakhti ka mida, ya haba noqoto qabla albicthati bizamaan, ya sannado badan haba ka horrayso soo diritaankii nebinimada loo soo diraye, hadday u heli lahaayeen maalin in markaa in yar oo beena lagu qabtay waa soo bandhigi lahaayeen. Waxay odhan lahay awalba beentuu sheegi jiro maalin heblaayo waa kii beentaa sheegay. Xaraf been ku saabsan marnaba umay helin. Saas aawadeed kuwii colaadda ugu darnaa ayaa ka beri yeelayey inuu markaa been sheego. Beentu agtooda waxay heshay qabiixo weyn. Saas aawadeed Abuu Sufyaan isagoo gaala oo dee markaa raggii colaadda ugu darnaa ka mida ayuu boqorkii markaa Ruum ee Hiraqla uu la kulmay, isagoo tijaaro u tegey markaa waxa weeye meeshii boqortooyadii markaa Ruum. Boqorka Hiraqlana waxaa u tegey dhambaal nebiga ka tegey oo ergey loo diray oo warqad loogu dhiibay inuu markaa islaamo, islaamnimada loogu baaqayo ayaa gaadhay. Markaasaa Hiraqle wuxuu yidhi, war ninkan nebinimada sheeganaya meeshuu ka soo baxay wax ka yimi ma joogaan? Markaasee haa waa joogaanoo niman Maka ka yimi aa joogaa. War u yeedhay buu yidhi kuwa. Abu Sufyaan iyo jamicu ku jiraa loo yeedhay. Boqorkaa idin doonayaa la yidhi. Waa u tageen, boqorkii bay u galeen. Qoladii mamlakadiisa iyo markaa waxa weeye wadaadadii markaa kiristaanka ahaa intuba waa la joogaan. Isaga laftiisu marka waxa diinka nasaarada waa yaqaanaa, waa nin markaa aqoon u leh. Halkiibuu su'aalu weydiiyey. Wuxu uhi su'aalaan ku weydiinaayo run iga sheeg. Kuwa la socdana wuxuu ku yidhi hadduu markaa waxa weeye eray marka aan run ahayn hadduu sheego ku beeniya oo caddeeya markaa ereygaas inaanu sa ahayn. Muxuu sidaa u samaynaya Heraqla? Wuxuu u samaynaya xaqiiqada inuu ogaaduu doonaya. Su'aalo badan buu weydiiye oo dhowr iyo toban su'aalooda oo uu odhanaayo waxa weeye miyaa markaa ninkan nebinimada sheeganaya nasab ahaankii nebay isu dhow yihiin, waayo ka qaraab ahaan ugu sii dhowi waa ugu sii aqoon badan yahay, waa akhbar. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi anaa ugu xiga buu yidhi, intayadan anaa ugu xiga oo ugu dhow, intaa kala tirsataan buu yidhi. Bal hadda siduu u baadhayada wuxuu yidhi odayga afraad baan isugu tagnaa. Yaa odayga afraad baan isugu tagnaa waa Cabdimanaaf. Abu Sufyaan waa Cabdushamsi ibnu Cabdimanaaf, nebiguna waa Haashim ibnu Cabdimanaaf. Odayga afraad baan isugu tagnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbayaashii miyuu ku jiray mid boqor ahaa? Boqor mid ahaan jiray miyuu ku jiray? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi cid arrinkan hore u sheegatay miyay jirtay oo uga horraysay? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi been miyaa ku taqaaneen? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi dadka rumeeyey waa noocee? Wuxuu yidhi dadka markaa waxa fuqarada iyo dadka dacafaday u badan yihin buu yidhi. Dadka rumeeyey miyay bataan mise waa nuqsaamaan? May waa ziyaadaan buu yidhi, waa kordhaan, marba cid baa ku darsantaa. Wuxuu yidhi ma la dagaalanteen oo dagaalma idin dhex maray? Wuxuu yidhi haa. Ka warran dagaalka buu yidhi. Marna wadaantuu noo daraa buu yidhi, marna waa u darnaa buu yidhi. Yacani marna waa naga libaystaa, marna waa ka libaysannaa buu yidhi. Wuxu yidhi ballanka miyuu buriyaa? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi haddaan doonaayo cadaawadda naga dhexaysay daraaddeed iyo sidaan u necbahay haddaan been ka sheegi lahaa buu yidhi, Kuwa ila socdaa igumay beeniyeen colaadda naga dhexaysay daraaddeed, way qarin lahaayeen. Laakiin anaa waxaan nacay nin odayoo weyna maadaama aan ahay hadal beena in layga wariyaan sheegaan nacay buuhi. Meeshaa waxaan wax soo gelin karana eray halkaasaa jiray buuhi. Wuxu uhi ballan hore uma burine, laakiin haddaa ballan naga dhexeeyaayo mooji wuxuu yeeli doono, inuu burin doono iyo in kale mooji. In aan wax gelinaya intaasunbaa jirtay buuri. Halkaasaan markaa yani wax yar ku lifaaqay buuri. Aduu su'aalo badanoo noocaas weydiiyey. Mujarad su'aalaha iyo jawaabtooda looga jawaabay keliyuu ku xaqiiqsaday Hiraqla inuu ninkaasi rasuul yahay. Wuxu uhi muxuu amraa? Wuxuuna amraa buu yidhi Allah keligii ha la caabudo, cid kale yaan lala caabudin. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, ka taga waxay aabbayaashiin odhan jireen. Wuxuuna amraa qaraabada in la xidhiidhiyo iyo acmaal kaloo wanaagsan buu sheegay. Halka dadka qaarkood ay yidhaahdaan rasuulnimada waxaa lagu garan karaa keliya mucjizo khaariqa lilcaada ah, warkaasi inaanu sax ahayn bay ku tusinaysa. Oo shayga lagu garan karaa kuma koobna mucjize khaariqa ah. Haa, waa jirtaa mucjizada in lagu garan karo inuu rasuul yahay, mucjizadu waa caddaynaysa, laakiin laysa daliil alwaxiid, maaha daliilka keliya ee lagu garto rasuulnimada. Waxyaala badan baa lagu gartaa, xataa akhlaaqdiisa keliya marka waxa wayan bayine ah oo caddayn ah. Imanka Hiraqle mucjize ma arag, mucjizaadna ma weydiin, khawaariqulcaadaat ma weydiin. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu yahay yani markuu ka waraystay taasuu markaa waxa weye ku gartay inuu markaa rasuul yahay. Nasabkiisa ka warran buu yidhi, yani ma dadka la xaqiro ee hooseeyuu ka mid yahay mise waxa weye dadka markaa korreeya? Maya, nasab weyn mid u saaxiiboo sharaf leh weeyaan buu yidhi, waa duu nasab. Wuxuu markaasuu deedna su'aalihii dabada ka soo galay. Xadiiska Bukhaarigu ku sugan yahy. Ya nasabkan waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, nebiyada waxaa laga soo saaraa buu yidhi marka waxa qowmkooda kuwa ugu sharafta badan. Markaan ku leeyahay boqor miyuu ka mid ahaa markaa aabbayaashiina, waxaan odhan lahaa haddii markaad odhan lahayd boqor baa ku jiray aabbayaashii, yani nasabka uu sheegto qaar baa mid baa boqor ahaan jiray, odayaasha uu ku abtirsado mid baa boqor ahaan jiray, haddaad igu tidhaahdo waxaan is odhan lahaa waa nin markaa mulkigii aabbihii doonaya baan is odhan lahaa buuri. Waxaan ku weydiiyey buuri cid hore miyay sheegatay? Waxaad igu tidhi maya. Haddaad igu odhan lahayd cid horaa hore u sheegatay, waxaan is odhan lahaa dariiqii horuu raacayaa. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi been miyuu sheegaa? Waxaad tidhi maya. Saasoo kale nebiyadu been ma sheegaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi dadka markaa rumeeyey waa noocee? Waxaad igu tihi waa dadka dacafada iyo masaakiinta iyo fuqarada ah. Nebiyadana marka hore dadka raaca waa noocaasuu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buuhi miyay ziyaadaan mise waa nuqsaamaan? Waxaad igu tihi way ziyaadaan. Yacni waxa weeye dadka nebiyada rumeeyeyna haddii iimaanku qalbigooda galo, bashaashata quluubihim hadduu galo iimaanku, nicisay naceen marka ugama tagaan. Waxaan ku weydiiyey buuri dagaallada markaa idin dhex maray, dabeedna waxaad tihi markaa marna annaga wadaanta u darna, marna isagaa noo dara. Yacni marna waa naga libaystaa, marna waa ka libaysanaa. Nebiyaduna saasay ahaan jireen buu idhi, laakiin caaqibada dambe yeeshaan buu ihi. Haddaba aqoontiisa ka warran, waa nin kutubihii hore aqoon u leh ninkani. Xadiiska Bukhaari uu ku sugan yahy. Abu Sufyaan wuxuu ka warramay qisadan bacda islaamih ayuu ka warramay, waana qise marka waxa mashhuuday ahay, Bukhaari baana saxiixa ku soo wariyey. Marka colaadda raggii ugu darnaa xaraf beena nebiga marnaba kamay sheegin. Qablalbicsa waxaa loo yaqaanay alsaadiqu alamiin, kii runsheegaha ahaa ee ammaanada lahaa. Ahlucilmiga qaarkood waatay yidhahdaan markay ka warramayaan nebiyada waxyaalaha u waajibay waxaa ka mid ah asidqu waalamaana. Nebi kasta waxaa laazima oo waajib ah inuu markaa sidqi iyo run ku sifaysan yahay oo been ka dheeriyey, ammaanana inuu ku sifaysan yahay oo khiyaano ka dheeriyey. Xataa qabla albicsa yacni khiyaano iyo beeni marka waxa waa ka dheertay nebiyada. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa keliya oo la arko ayaa lagu garan jiray inuu rasuul ilaah yahay, inaanu been sheegayn. Cabdullahi ibnu Salaam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wejigiisa markaan arkay caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab. Wejigiisa keliya markaan arkay baan waxaan gartay wejigiisu weji beenaale inaanu ahayn. Reer miyiga qaarkood intay arkaan bay odhan jireen ashhadu anna hada alwajha laysa biwajhi kadaab. Waxaan qiraya wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn. Ya yacni been miyaa ku taqaaneen baan ku weydiiyey buuri. Hiraqlaa odhanaya. Waxaad igu tiri may. Hiraqle wuxuu odhanayaa ma dhici karto inuu dadka intuu been ka sheegi waayo beenna u sheegi waayo ilaahay inuu been ka sheegaa wax dhici kara ma aha. Macnaa waxaa la garanayaa qofka marka waxa weeye liidashadiisa iyo beentiisu ay gaadhay inuu ilaahay ku been abuurtaa waa ruux beenta maxay keenay? Beenta boqol boqol mid keenay waa inuu yahay, oo beentu ay tahay sida biyahoo kale ay u tahay. Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumaanta iyo khubsiga iyo shakhsiyad xumada waa inuu yahay markaysagaa midda akhasunnaasoo dadka ugu liita. Yacni nebi markaa dhab ah iyo mid beenbeen nebi u sheeganaya iskumaba qaldami karaan. Maxaan isugu qaldami karin? Nebi waxaaba sheegta gebiisaba markaa laba qolaa sheegta inuu yahay marka waxa weye axsanu nnaasi khuluqan wa asdaquhum. Ya dadka ka ugu runta badan ee ugu ammaanada badan ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka wanaagsan ee ugu hufan ee ugu nadiifsan, ya ee ugu xariirsan.
Iyo ka ugu xun ya ee ugu beenta badan, ee ugu akhlaaqda xun, ee ugu dhaqanka xun, ee ugu fawaaxishta xun, ee ugu khubsiga xun, ka beenbeenta u sheeganaya waa kaa ugu akhlaaqda xun ee ugu dhaqanka xun. Ka run ahaanta u sheeganayana waa ka ugu dhaqanka wanaagsan, ee ugu runta badan, ee ugu ammaanada badan, ee ugu xariirsan, ee ugu wanaagga badan. Dee miyay isku qaldami karaan asdaqu nnaas iyo akdabu nnaas? Laba isku qaldami kara oo isku dhehgeli kara ma yihin abadan. Dadka ka ugu runta badan iyo ka ugu beenta badani laba isku qaldami kara maaha. Ka ugu akhlaaqda wanaagsan iyo ka ugu akhlaaqda xuni laba isku qaldami kara maaha. Shakhsiga ugu akhlaaqda wanaagsan iyo shakhsiga ugu akhlaaqda xumi laba isku dheehgeli karo isku qaldami kara ma yihin, maya, abadan. Xagga caqliga nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam arjaxu nnaasi caqla, dadka ka ugu miisaanka badan xagga caqliga, ee ugu caqliga wanaagsan, ee ugu caqliga weyn. Maa bisaaxibikum min jinna. Qul waxaad tidhaha innamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa qurah, biwaaxidatin bikhaslatin waaxida, sifa keliyaan idinku waaninaya, an taquumuu. Waxaa ku bannaan biwaaxida inaad ka beddesho, ay bian taquumuu lilaahi masna, taasaan idinku waaninaya. Waxaa kaloo bannaan inaad mubtada u qadarto. Hiya waaxidadaasi waxay tahay shayga keliyaan idinku waaninaya, khaslada keliyaan idinku waaninaya, an taquumuu lilaah, inay isu taagtaan ilahay dartii, liajli illah, mathnaa xaala labalaba tihiin, wa furaada iyo xaala keli keli tihiin istaagtaan. Humma tatafakkaruu, dabeedna afakartaan. Maxaa laga fikerayaa? Maa bisaaxibikum min jinnah, saaxiibkiin inaynay ku sugnayn, min jinnati innaba xaalad waaliya aynay ku sugnayn. Waalli dhammaystiranoo weyn xataa laguma kaaftoomin nafyige, in yar oo waalli ah oo xaalad waaliya inayna ku sugnayn. Waayo waa la nakireeyey, jinna laga dhigay, xaalad yar oo waalli ah midna waa la geliyey si ay cumuumkana sugu noqoto. Xataa waalli dhammaystiran iska dhaafe, in yar oo baf ahi, yaa qadar yar oo waalli ahi inayna ku sugnayn. Bal hadda taa ka fikera. In huwa ilaa nadiirun, ma aha nebigu calayhi asalaatu wasalaam ilaa nadiirun, dige mooye wax kale ma aha, lakum idinka idiin digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii idiin digaya, cadaabkaasoo shadiidin daran. Intaan cadaabkaas idin iman ayuu horteed idinka digaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marba waxa weeye gaalada u yeedhay. Markay ku soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin ayuu Safa ka baaqay. Caadadana waxaa jiri jirtay buurtaa Safa inta loo baxo ninkii war cusub haya ayaa ka yeedhi jiray. Markuu halkaa ka yeedhaa lagu soo xoomi jiray oo lagu soo yaaci jiray. Macnaheedu waxay tahay war cusub baa jira. Markay ku soo shireenee meeshii ku soo urureen ayuu wuxuu ku yidhi, haddaan idinku odhan lahaa buurtan dabadeeda ciidan col ah oo idin gelaya ayaa soo socda oo weerar ah, ma iga rumaysan lahaydeen? Waxay yidhahdeen haa, waa kaa rumaysan lahayn, waayo wax beenoo aan kugu jirrabno kugu ogayn ma jirto, wax beena innaba kuguma noqdan, waa ictiraaf. Waxaan idinka digayaa buu yidhi, cadaab baan idinka digayaa buu yidhi, cadaab aakhiraan idinka digayaa. Waa marka odhanaya Abujahal, tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana. Dabeedna ay ku soo degayso suuraddii Tabbata ay ku soo degtay. Suuradda Tabbad ay ku soo degtayna waxay caddaynaysaa inaanu marnaba aanu islaami doonin. Yaa waxay bacdi yidhahdeen Abulahab hadduu mar islaamnimo u sheegan lahaa oo islaamnimo muujisan lahaa, walow munaafiqnimoba ha ka ahaatee, dee ishkaal baa iman lahaa. Yaa Abulahab intuu noolaa hadduu mar islaamnimo muujisan lahaa, dadka qaarkood baa shakin lahaa. Kufrigiiyo gaalnimadii baa Abulahab ku dhintay. Ilaahayna waa sii sheegay markaa inuu gaalnimada dee ku dhimanaayo, naar gelaayo, Abulahab gelayo waa sii sheegay. Marka waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysa ka mid tahay. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum, wax kastaan idin weydiiyo, min ajrin mushqaayada ah, fahuwa lakum, idinku idin sugnaaday. In ajriya ilaa cala allah, abaalmarintaydu ma ahaan ilaa cala Allaahi, mid Allah ku sugan mooye wax kale ma aha. Yani allahun baan abaalmarin kaga doonayaa, diinkaan sheegayo allahun baan markaa abaalmarin kaga doonaya. Wa huwa Allah calaa kulli shayin shahiid, wax kastaba Allah waa og yahay oo waa ka warqabaa oo waa taalacanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu yidhaahdo wax mushqaayada idinkama doonayo innaba. Marnaba mushqaayad ma weydiisan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Keligiina ma ahae nebiyadoo dhan baa caynkaa ahaa. Nebi weliba wuxuu odhan jiray, yacni wax mushqaayada idinkama rabo ayaa nebi weliba qowmkiisa ku odhan jiray. Wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Yacni wax mushqaayada idinkuma weydiisan oo diinkaan idiin sheegaayo mushqaayada idinkama dalbin. Nebi Nuux baa odhanayey, Nebi Huud baa odhanayey, Nebi Saalix baa odhanayey, Nebi Luut baa odhanayey, yacni nebiyada dhammaantood baa odhanayey. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Suuratu Shucaraa waata ku soo noqnoqonaysa. Waayo hadduu mushqaayada nebigu ka dooni lahaa calayhi salaatu wasalaam, dee shubhay noqon lahaydoo dadka diinta ka awda ayay noqon lahayd. Waxay dadka qaarkood u fahmi lahaayeen Oo u qaadan lahaayeen inayba tahay risaaladda la sheegaya farsamo la doonaayo xoolo in lagu kasbado, lagu shaqaysto in la rabo, ee ayna dhab ahayn bay dad badan u fahmi lahaayeen. Marka waxaa ka iman lahaa saddi can sabiililah, rumayntii markaa la rumayn lahaa inay dadkii ka awdo, ka mancido baa ka iman lahaa. Waa midda kale, nebi marka la soo diro risaaladdaa dadka inuu gaadhsiiyaa waxay ku tahay farducayn, cayntiisa wax ku tacayunoo ku waajibay weeyo, salaadduu tukanayo kalay la mid tahay. Miyuu ruuxu odhan karaa salaaddan tukanayo markaa mushqaayad igu siiya? Sida salaadda maadaama igu waajibtay oo farducayn isaga ay ku tahay, dee mushqaayad kuma qaadan karo. Marka inaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax mushqaayada kama dalbi jirin, kamana dooni jirin. Haddaba haddii la yidhahdo aayad baa soo aroortay sheegaysa in mushqaayaddaa wax laga soo reebay, qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba, mushqaayad idinku weydiisan maayo mooyaane ila almawaddata fi lqurbaa, oo istisnaa la geliyey, miyaan taas laga qaadanayn mushqaayaddii in wax laga soo reebay? Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa, suuratu shura waata ku timi. Ahlucilmigu taa waa ka jawaabeen. Haddaba waxa la yidhi taa la soo reebay sheegi mayso, mushqaayadnimo tilmaami mayso. Waxaana ku sugan bay yidhaahdeen ila almawaddata fi lqurba afar tafsiir baa ku sugan. Tafsiir waa in la yidhaahdo ila almawaddata fi lqurba waxaa loo jeedaa inaad qaraabada inaga dhaxaysa igu jeclaataan oo igu xidhiidhisaan oo igu ilaalisaan oo yacni markaa igu daafacdaan baan idinka dalbaya bis. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam laf kasta oo lafaha Quraysheed ka mida qaraabuu la ahaa oo casaba ayuu markaa la ahaa, yacni qaraaba ayuu la ahaa, raxim baa ka dhexeeyey, qolo uu ka dhashay, qolo ree abti u ah, qolyo bahayeeyoyn u ah. Marka qaraabanimaa ka dhexaysayoo yacni markaa qolo walba meel buu ka soo gelayey, ama meeshaasi ha dhowaato bahayeeye dhow ha ahaato ama bahayeeye fog ha ahaatee. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa qaraabada inaga dhaxaysa inaa igu xidhiidhisaan oo silaturaxim la timaadaan oo igu daafacdaan oo dhibta iga haysataan qaraabadaa daraaddeed, intaasun baan idinka codsanaya, wax kale idinka dooni maayo. Dee intaasi ma mushqaayad ba? Qaraabada in la xidhiidhiyaa waa xaq marka hore qaraabanimada la isugu leeyahay asaalatan. Dee arrin sheegaya marka waxa weeye in mushqaayad marka lagu qaadanayo inay markaa sheegaya maaha. Tafsiirkaasi waa tafsiirka ugu quwada badan, waana ka uu ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta ka mid ah oo Mujaahid iyo Qataade iyo Cikrime iyo Suddi iyo Daxaak iyo Ibnu Zayd iyo ay ka mid yihiin. Mufasiriinta qaarkoodna waa siday doorteen arjaxeen. Qolyaha doortay arjaxayna waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari ayaa markaa sidaa doortay. Shinqiidiga laftiisu wuxuu odhanaya waa qowlka saxiixa buu odhanaya, waa qowlka saxiixa ah ayuu odhanaya in asaa lagu fasiraa. Jalaalaynku waaba ku kaaftoomo oo tafsiir labaadba ma sheegin. Qaraabada inaga dhaxaysa aawadeed inay igu jeclaataan oo igu xidhiidhisaan un baan idinka doonaya, wax mushqaayada idinkama rabo. Haddii laga tegi waayo waxaan idinka rabaa keliya qaraabada inaga dhaxaysa inay igu xidhiidhisaan. Calaa haada wuxuu noqonaya istisnaagu munqatic. Marka cumuumka aayadda ka hor iman mayso. Maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum kama hor imanayso. Qowl labaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo qaraabadayda inaa ilaalisaan oo aydaan dhibin ciddii xigtadayda iyo qaraabadayda ah iyo aalkayga un baan idinka codsanaya. Taasna waa sida laga soo wariyey taabiciinta qaarkood oo Saciid ibnu Jubayr ka mid yahay iyo Camr ibnu Shucayb iyo ay ka mid yihiin. Taana waxa weeye muslimiintu dee inay isjeclaadaan marka horeba waa waajib sharci ah. Cidda qaraabadiina waa ka sii xag jirtaa, haddii markaa iimaankii iyo islaamnimadii qaraabanima raacdo dee waa ka sii xag jirtaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma, bisahri walxumma. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Markaana istisnaagu munqatic buu noqonaya. Marka wax laga soo reebay ma waxay ka dhigan tahay wax mushqaayad idin weydiisan maayo, laakiin waxaan idinku waaninayaa qaraabadayda inaa ilaalisaan. Dee muslimiintuna dhammaan inay is wada ilaaliyaanba way tahay. Dee xigtada nebiga in si gaara loo sii ilaaliyana fadli baa dee ku jirba. Calaa haada markaa ma noqonayso cumuumkii aayadda mid ka hor imanayso. Tafsiir saddexaad waxaa lagu fasiray in qurbaada looga jeedo taqarrub ilaahay loo dhowaanayo. Oo Xasanulbasri baa wuxuu yidhi ila almawaddata fi lqurba waxaa loo jeedaa inaa Allah isjeclaysiisaan oo camal saalix iyo taaca ugu dhowaataan mooye wax kale idinkama rabo. Taasina ma aha ujre iyo mushqaayad tabliiqa lagu qaadanayo maaha. Idan laa ishkaal. Wejiga afraad waxay tahay waa in la yahay ila almawaddata fi lqurba waxaa loo jeedaa inaa markaa qaraabooyinkiinna qolo weliba qaraabadeeda xidhiidhiso, qolo weliba qaraabadeeda jeclaato xidhiidhisaan idinka dalbaya. Cala haadana silatu raximku in qof waliba qaraabadiisa xidhiidhiyaa laysa ajran cala tabliiq. Waxaad arkaysaa fii jamiici alwujuuh, awjuhda lagu fasiro oo dhan marka lagu socdo weji markaa noqonaya in marka waxa weeye ujradii wax laga soo reebo shay ujra a la sugay noqonaya kuma jiro innaba. Waxaana ugu qawisan wejiga ugu horreeya ugu qawisan. Calaa kulli xaal markaa sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax mushqaayada aanu gaadhsiinta diinta dadka uu gaadhsiinayo aanu ku qaadan jirin.
Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, idin weydiisan maayo. Haddiiba laga soo qaado fardan la qadaro inaan idin weydiisto, idinkaa iskale. Wixii aan idin weydiisto mushqaayada haysiinina, qaata idinku. Ajarkaygana Allaahummaan ka doonaya, cid kale kama rabo. Abaalmarinta markaa gaadhsiinta diinta aan idin gaadhsiiyey layga abaalmarinayo, Allahum baan ka sugaya abaalmarintaas. Qul waxaad tidaa maa sa'altukum, wax kastaan idin weydiisto. Maada culamada qaar waxay waa mawsuul, ay aladii sa'altukum iyaahu, kii aan idin weydiisto. Ama maa sa'altukum ay aya shayin sa'altukum, shay kastaan idin weydiisto oo min ajrin mushqaayad ah, waa la bayaaminaya, fa huwa lakum, idinku idin sugnaaday. Maadu macaani badan bay u soo aroortaay oo dee mar bay tahay shardiyo tahay oo mar bay mawsuulo tahay oo mar bay waxaweye tahay nakiro, nakiro taama a mar bay tahay oo nakiro naaqisa a mar bay tahay oo yani waxa weye marka waxay u soo aroortaa macaani badan oo kala duwan. 10 macno oo markaa shanna xuruuf yihiin, shanna markaa asmaa yihiin bay u timaadaa. Mar bay istifhaamiye tahay. Waa yahay, waatuu naadimku yidhi: maxaamilu maa cashrun idaa rumta caddaha faxaafid calaa beytin shahiirin taqarara satafhamu sharta alwasli facjab linukrihim bikafin wanafyi ziida darfan wamasdara. Yacnii erayga maa macnayaasha lagu xambaaro waa 10 macne. Haddaad doonto inaad tiriso 10 macno weeye. Faxaafid calaa beytin shahiirin taqarara, beyt caana xafid buuri. Satafhamu sharta alwasli facjab linukrihim. Satafhamu waa istifhaamiyo, sharta alwasli waa shardiyo iyo mawsuulo, facjab waa tacjiibiyo, linukrihim waa nakiradii weeye, ama taama ha noqoto ama naaqisa ha noqote. Shantaa macne waa asmaadii. Satafhamu sharta alwasli facjab linukrihim bikafin wa nafyin ziida darfan wa masdara. Inay kaafo tahay, inay naafiye tahay, inay zaa'ido tahay, inay darfiye tahay, inay masderiye tahay. Shan kaluu shadriga dambena ku sheegay. Fayuczaa ila alasmaa'i min daka shatruha wa aakhiru shatrayha xuruufun kama tara, wa aakhiru shatrayha xuruufun kama tara. Yacnii shanta horena waa asmaa, shanta dambena waa xuruuf. Qul waxaa tidaa maa sa'altukum, wax kastaan idin weydiisto, min ajrin mushqaayad ah, fa huwa lakum, idinkuu idin sugnaaday. Innaba wax mushqaayad idinka barrabo. In ajriya abaalmarintaydu ma ahaan, intu waa naafiyo, nafyi bay u dhacaysa, ay maa ajriya. In erayga la yidhaahdo afar macne ayay u timaadaa: inay tahay shartiyo, iyo inay naafiye tahay, iyo inay zaa'ide tahay, iyo inay mukhafafo tahay. Waatuu naadimku yidhi: wajzim biin wanfi wazid wakhafifi fa haadihi arbacatun faltacrifi. Wajzim biin wanfi wazid wakhafifi fa haadihi arbacatun faltacrifi. In wax ku jasmi waa shardiyadii, wanfi ku nafyi waa tan hadda aynu joogno. Shardiyaduna waa inoo soo socotaa, qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa rabbi. Shardiyaduna waa inoo soo socotaa, qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsi, waa tii shardiyadahay. Naafiyadiina waa joognaa, waana soo aragnay, in huwa ilaa nadiirun iyo in ajriya ila cala allah, waa naafiyadii. Wazid waa zaa'ido, wa khafifi waa mukhafafo, mukhafafa min asaqiila, mukhafafa min asaqiila. In kaada layudiluna can aalihatina. Marka afartaa macnay u timaadaa, marka afartaa macne ayay u timaadaa. Allah wuxuu yidhi: in ajriya ila cala allah, in ajriya ajarkaygu ma ahaan ilaa cala Allahi, mid Allah ku sugan mooye wax kale maaha. Bimacnaa Allaahumaan ajar kaga doonayaa, cid kale ajar kagama rabo gaadhsiintan diinta aan dadka gaadhsiinayo. Wa huwa Allah calaa kulli shayin shahiid, wax kastaba wuxuu yahay ka og ee taalacanaya ayuu yahay. Qul waxaa tahay ina rabbii rabbigay yaqdifu waa ganayaa, bilxaqi alwaxya waxyiga ayuu ganayaa, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay ayuu ganayaa, ama bilxaqi ay sabab xaqa, xaq daraaddii buu markaa u ganaya, oo mafcuulkii la yidhahdo alwaxye ayuu noqonaya, waa la qadaraya. Weji kale waxay tahay in la yidhaahdo ba'da ayaa masiida litawkiid ah, oo yaqdifu bilxaqi ay ilxaqa, xaqa ayuu ganayaa, yacni xaq buu markaa soo ridayaa oo uu nebiga ku soo tuuraya calayhi asalaatu wasalaam. Weji kale waxay tahay in la yidhaahdo yaqdifu baa waxa la tadmiiniyey macnihii yaqdii waa xukumaya, bilxaqi xaq buu ku xukumaya. Callaamu alghuyuub, waxaad ka beddeshaa damiirka faacilka ah oo yaqdifu ku qarsoon oo huwa ah oo rabbi u noqonaya, ka beddel. Waxaa ganaya callaamu alghuyuub, kii ghaybabka iyo cilmiga qarsoon ee khalqiga ka qarsoon oo cilmiga badnaa ayaa markaa xaqa ganaya ama waxyiga markaa soo ridaya oo nebiga ku soo tuuraya, sabab xaqana ugu soo tuuraya. In la yidhaahdo callaamu waxaa laga beddelaya damiirka qarsoon ee faacilka ee yaqdifu ay faacilnimada u qaadanayso. Weji kale waxay tahay in la yidhaahdo khabar weeye oo mubtada loo qadaraya, huwa Allah callaamu alghuyuub, waxyaalaha qarsoon ee ghaybabka ah waa kii u cilmiga badnaa weey.
Weji saddexaad bacdi baa sheegay oo waa in la yidhaahdo huwa ayaa laga sifaynaya, laakiin wejigaa culammada badankoodu ma oggola, Kisaa'i keliya ayaa banneeyaa la yidhi, mawdicanna saasuu ku sheegay baa la yidhi. Laakiin culammada carabiyada khaalibkoodu arrinkaa waa diideen oo waxay yidhaahdeen damiir lama sifeeyo, addamiiru laa yuncatu walaa yuncatu bihi, damiiri sifana ma noqdo oo isaga wax laguma sifeeyo, laa yuncatu isaga lama sifeeyo damiir, walaa yuncatu bihi waxna laguma sifeeyo damiirkii, sifa iyo mawsuuf midna ma noqdo, mawsuuf iyo sifa midna ma noqdo, mancuutna ma noqdo, nactina ma noqdo, sida jamaahiiru ahlicilmi mareen saas weeye. Laakiin Kisaa'i wuxuu yidhahdu damiirku damiirulghaa'ib yahay waa la sifayn karaa, saasaa laga sheegay. Sida jamaahiirtu mareen baa saxan. Qaacidada caynkaasee culammadu ay sheegeen, Sheekhii Faasi wuxuu ku cabbiray laba beyt oo maliixa buu ku cabbiray. Wuxuu yidhi: admartu fi lqalbi hawaa shaadinin mushtaghilun binnaxwi laa yunsifu, wasaftu maa admartu yowman lahu faqaala lii almudmaru laa yuusafu. Shaadin waa nooc ugaadha ka mida, wuxuuna ku matelayaa gabadh. Wuxuu idhi qalbiga waxaan ku qarsado ku idmaariyey, maaddadii damiirkuu sheegaya. Qalbiga idmaar waa maxay? Waa qarin. Admartu fi lqalbi hawaa shaadinin, shaadin jacaylkeedaan qalbiga ku qariyey buuhi. Mushtaghilun binnaxwi laa yunsifu, naxwe mid ku mashquulay insaaf samayn maayo, caddaalad samayn maayo. Wasaftu maa admartu yowman lahu, maalin baan u sifeeyey waxaan markaa idmaariyo qalbiga aan ku qarsaday baan maalin u sifeeyey buuhi. Fa qaala lii almudmaru laa yuusafu, wuxuu igu yidhi buu idhi war damiir lama sifeeyo, waa mudmar oo waan idmaariyey iyo waa sifaynaya ismaba qabata buu yidhi. Waa laba shay oo mutanaaqidoo iska hor imanaya. Haddaad tidhi waa idmaariyo oo wixii mudmar noqday, dee sifo ma aqbali karba. Muxuu ku ishaarayaa qaacidada markaa damiir lama sifeeyo. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu isagu waxyiga soo dejinaayo, nebiga ku soo tuurayo calayhi salaatu wasalaam. Wax alle wixii khalqiga ka qaybana Allah inuu u cilmi badan yaho og yahay. Qul waxaa tihaa ina rabbii rabbigayba yaqdifu soo ganaya alwaxya waxyiga bilxaqi, sabab xaqa iyo ujeeddo xaqaanu soo ganaya. Ama wuxuu soo ganayaa xaal waxyigu bilxaqi xaq ku dheehan yuu soo ganaya, ama xaal Allah xaq ku dheehan yahay. Ba'da lahaa waa sababiyo ama la yidhaahdo waa musaaxabo. Callaamu alghuyuub waxaa soo ganaya damiirkii huwa ka beddelay qarsoonaaya yaqdifu faacilka u qaadanaysay. Waxaa soo ganaya callaamu alghuyuub, ghaybabka kii u cilmiga badnaa ayaa soo ganayo Allah ah, oo cidda nebiga ku soo riday waxyiga oo u keentay oo ku soo dejisay waa Allah, amarkiisaana loogu soo dejiyey, isagaana u soo dhiibey, malakuljibriil u soo dhiibey, dabeedna markaa biamrin min Allah buu ugu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama huwa Allah callaamu alghuyuub, ghaybabka waa kii u cilmiga badnaa weeye, waa jamcu ghayb. Ghaybna waxaa loo jeeda bimacna alghaa'ib, waa masdar facli u dhacaya bimacnaa faacil u dhacaya. Marka noocyada ghaybabku maadaamay kala duwan yihiin waa la jamciyey. Qul waxaa tihaa jaa'a alxaqu, waxa yimi xaqii, wamaa yubdi'u ma bilaabo albaatilu, baatilku wax ma bilaabo, wamaa yuciidu waxna ma soo celiyo. Yacnii sha'nigiisu inuu wax bilaabay iyo inuu wax soo celiyo toonna maaha. Qul waxaa tihaa in dalaltu haddii aan lumo fa innamaa adillu calaa nafsii, naftaydun baan luminaya. Wa in ihtadaytu haddii aan hanuunana fa bimaa yuuxii ilaya rabbii, waxaan ku hanuunay ka rabbigay ii waxyooday un baan ku hanuunay. Innahu Allah samiicun waa mid maqal badanoo qariibun markaa dhow weeyi. Allah wuxuu inoo sheegayaa xaqa inuu yimi, baatilkuna waxba inuu tegaayo haddii xaqu yimaado. Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Yacani waxaa tihaa xaqii baa yimi, baatilkiina waa suulayoo waa tegey. Sha'niga baatilkuna wuxuu ahaaday oo marka hore mid iska suulayoo tegaya ayuu ahaaday, oo ma baaqi noqonayo meel xaq yimi, baatil ma baaqi noqonayo. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Baatilkii haddii xaq lagu ganana dee baatilkii markaana waa buraya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faida huwa zaahiq. Haddii baatilkii xaq lagu rido, yani baatilkii waa burayaa, ma baaqi noqonayo, uma adkaysan karo xaq. Wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Culamada qaarkood waxay yidhahaan waxaa loo jeedaa baatilka, yacni shaytaanku waxna ma abuurayo waxna ma soo celinayo. Wejigaa culamada qaarkood baa ku fasiray. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa Qataade iyo Suddi labadii taabiciin la odhan jira waxay ku fasireen baatilka waxaa loo jeedaa ibliis weeye. Markaa ibliis shayna abuuri maayo, shayna soo celin maayo, wuxuu abuuraayo iyo wuxuu dib u soo noolanaya toonna ma jiro. Marka wuxuu odhanaya Ibnu Kasiirku macnahaasi xaq ba ha ahaadee, lakiin macnihii aayadda looga jeeday maaha. Waxaa laga tilmaamayaa xaqu inuu baatilka burinaya laga tilmaamaya, sida aayadaha kale aynu sheegnayba ay sheegayaan. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Aayadda hore aynu soo sheegnay Qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu alghuyuub. Waxay la macno tahay yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadih. Iyo aayadda kale Allah u yihi wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Yacni waxyiga Ilaahay wuxuu ku tuurayaa cidduu doono addoommadiisa ka mid a. Waa ku tuuraya, bimacnaa waxaa loo jeeda waa ku soo dejinaya, waa ku soo dejinaya. Waxaa la mida wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim ayaa la mida. Marka aayaddu waxay la mid tahay qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi, waxay la mid tahay aayadaha kale. Wamaa yubdi'u albaatil wamaa yuciid. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxba mafcuul uma baahna, oo in lahaa shay bilaabi maayo shayna ma soo celinayo looma baahnee, xaaje looma qabee, sidii laazimoo kalea loola dhaqmay, sidii ficil laazima. Waa nooca la yidhaha xadfu iqtisaar la yidhahdo. Xadfigaa loo qaybiyaa xadfu ikhtisaar iyo xadfu iqtisaar. Xadfu ikhtisaar waa maxay? Waa shay baa la xadfayaa, la goynayaa, laakiin waa maqsuud oo in la qadara looga jeedaa. Waa hadda mawdica laga fahmo. Xadfu ikhtisaarna waa maxay? Intan baaba lagu kaaftooma, loogama dan lahaa inay maqsuud tahay markaa intaa la xadfay. Masaloo kale ficilkii mutacaddiga ahaa mafcuulkii waa la xadfayaa, waxaana looga jeedaa in lagu kaaftoomayo macnaha ficilka bes, sida yuxyi wa yumiit. Ilaahay waxbuu nooleeyaa waxna waa dilaa. Waxaa loo jeedaa yacni sha'nuhu alixyaa waalimaata, sifaatkiisa iyo sha'nigiisa waxaa ka mid a wax noolayn iyo wax dilis. Noolayn iyo dilis baa ka mid ah sifaatkiisa. Cidduu noolaynayey ama dilayey in la sheego maqsuud maaha. Marka halkanna waxaa laga tilmaamayaa sha'niga baatilkaa wuxuu yahay yacni inaan ibda' iyo icaado toonna lahayn, laa ibda' walaa icaada, bilaabisuu wax bilaabo iyo celinuu wax soo celiyo, midnaba sha'nigiisa maaha. Allah wuxuu uhi qul waxaa tihaa jaaa alxaqu xaqii ayaa yimi, jaaa alxaqu xaqii ayaa yimi, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku waxba bilaabi maayo. Culamada qaarkoodna waaba qadareen mafcuulka, waxay wamaa yubdi'u albaatilu shay'an, baatilku shay uu bilaabayaa ma jiro, wamaa yuciidu shay uu soo celinayaana ma jiro. Waxaa ka fiican la yidhaahdo baatilka sifadiisu bilaabis iyo celin midnaba ma aha, yacni mana bilaabo mana soo celiyo. Baatil ma bilaabo mana soo celiyo, yani wuxuu bilaabay iyo wuxuu soo celiyaa toonna ma jirto. Qul waxaa tahay in dalaltu haddii aan lumo, inuu nebigu aanu lumayn waa la garanaya, lakiin hadalkan gaalada waxaa loogu leeyahay si ay u fekeraan. Fa innamaa adilu calaa nafsii, naftayduunbaa luminayaayoo dhibaatada baadidu leedahay naftayduunbay dhibaysaa, oo dhibta dalaalku leeyahay dummadayduunbuu dhibayaa. Wa in ihtadaytu haddaan hanuunana fa bimaa yuuxii ilaya rabbii, waxaan ku hanuunay waxa rabbigay ii waxyooday baan ku hanuunay, tawfiiq ilaahay baan ku hanuunay, ilaahay ii waafajiyey, waxyigaas sababtiisaan ku hanuunay. Fa bimaa yuuxii ilaya rabbii, ay fa bisababi maa yuuxii ilaya rabbii, rabbigay ku ii waxyooday sababtiisa ayaan ku hanuunay haddaan hanuuno. Innahu Allah samiicun waa mid maqal badan oo qariibun dhow weeyi. Walow taraa id fazicuu falaa fawta wa ukhiduu min makaanin qariib. Walow taraa haddaad arki lahayd, id fazicuu goortay argagaxeen haddaad arki lahayd, falaa fawta wax carar la yidhahda aanu jirin iyo nabadgelyo, carar ma jiro oo ma baxsanayaan, ay falaa fawta lahum. Wa ukhiduu la soo qaqabtay min makaanin meel laga soo qabtay meeshaasoo qariibin dhow, oo waqaaluu haddana ay yidhaahdeen aamanna bihi. Marka id fazicuu yacni ficilladan dhammaantood waxay daraf u yihiin iddaa. Haddaad arki lahayd markay argagaxeen oo la soo qabtay oo ay yidhaahdeen aamanna ay yidhaahdeen, haddaad wakhtigaa arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman. Waxiilo marka lagu daro afartaa ficil, afarta ficilee fazicuu iyo ukhiduu iyo waqaaluu iyo waxiila, waxaa loo jeedaa mustaqbali baa laga tilmaamaya, maadi baa se laga cabbira. Waxaa maadiga looga cabbirayaa waa litaxaquqi wuquucihi, dhicista uu dhacayaa dhab ah, markaasaa laga soo qaaday sidii wax dhacay oo kale. Laakiin waxaa looga jeedaa wax dhici doona, argagax hore u dhacay lagama tilmaamaayo. Waa argagaxay aakhire argagaxayaan ama markay nafta laga qabanayo ama la halaagayo ay argagaxayaan. Waxaana loo badiyaa aakhiro argagaxay argagaxayaan. Marka maalintaa ma baxsan karaan, waa laga qabanayaa. Yacni waxa weeye dani ku tidhi bay markaa waxay maalintaa ku rumaynayaan. Wa aamanna bihi bay iska odhanayaan. Waa iimaan idiraari ah, waxba ma anfacayo, wuxuu tarayaa ma jiro. Marka haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman. Walow tara haddaad arki lahayd id fazicuu markay argagaxeen oo falaa fawta wax carar la yidhahdaa aanu jirin, oo wa ukhiduu la qabtay min makaani meel laga qabtay meeshaasoo qariibin dhow, oo waqaaluu ay yidhahdeen aamanna bihi waa rumaynay, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid. Wa qaaluu waxay dhahdeen aamanna bihi waa rumaynay, Allah baanu rumaynay, ama bihi qur'aankaanu rumaynay, ama bihi rasuulkaanu rumaynay, ama bihi cadaabkaanu rumaynay. Wa annaa lahum atanaawushu, wa anna Siday ugu sugnaataa lahum xaal tanaawushka soo socdaa lahum kaa'inan lahum mid yaga u sugan yahay. Attanaawushu qaadasho ama tiigsasho, yacni qaadasho ay wax soo qaata. Attanaawush waxay la macnaatay attanaawul, waa shay in la gaadho oo la soo qaato. Min makaanin meel laga soo qaato, min baciidin fog. Qaadasho markaa yacni iimaankii meel fog laga soo qaataa say ugu sugnaatay, uma sugnaan kartaa loo jeedaa. Waqad kafaruu bihi, say taasi ugu sugnaatay. Waqad kafaruu, iyaga oo xaqiiqe ee ka gaaloobay bihi, yacni Ilaahay ka gaaloobay ama bihi rasuulka ka gaaloobay, min qablu horay uga gaaloobo, markay adduunyada joogeen bay ka gaaloobeen. Wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin baciid. Wayaqdifuuna waa ganayaan, bilghaybi ay filghaybi, ghaybkii bay markaa hadalka iskaga ganayaan oo iskaga tuurayaan. Min makaanin baciid, meel fog bay kaga tuurayaan hadalka. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna, waxiila waa la teeday baynahum yaga dhexdoodiiyo wa bayna maa yashtahuuna waxay jeclaayeen dhexdoodaa la kala teeday, kamaa fucila biashyaacihim, sidii lagu sameeyey kuwii iyaga markaa waxa weeye shabbahaya la midka ahaa min qablu horay loogu sameeyey. Innahum kaanuu fii shakin muriib, waxay ahaan jireen iyagu fii shakin qaar shaki ku sugan, shakigaasoo muriibin, yacni shaki u saaxiiba. Muriib laba macnaa ku sugan, in araabadii laasimka ahayd laga keenay iyo in araabadii mutacaddiga ahayd laga keenay. Araaba waa shaki geliye, waa loo isticmaala, waa mutacaddi. Araabahu fa huwa muriibun. Iyo araaba ay saara daa rayb, waa araabadii laasimka ahayd, mid shaki u saaxiibuu noqday, fa huwa muriibun, waa mid shaki u saaxiiba. Marka haddii la yidhaha kii laasimka ahayd waxay noqonaysaa shaki shaki u saaxiiba, waa mubaalaqo. Haddii la yidhaha shaki wax shaki gelinaya, haddii la yidhahdana waxay ku dhex sugnaayeen shaki, shakigaasoo wax shaki gelinaya, waa shaki xoog badan. Mar layba shakigana waa daran yahi. Haddii la yidhaha shakiga shaki buu u saaxiib yahay, iyo haddii la yidhaha shakigu waxbuu shaki gelinayaa, waa shaki qawiya laga tilmaamaya, iyaga agtooda qawi ah oo xoog leh. Suuraddii waxaa laynoogu soo khatimay inuu Allah inoo sheegayo kuwaas markaa beeninaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, beeninayaa maalinta qiyaame sida xaalkoodu noqonayo, oo inay cadaabka ka baxsan doonin, inay argagixi doonaan, in waxa weeye markaa iimaankay ku dhawaaqaan maalinta qiyaame inaan waxba u tarayn, waayo adduunyada dee in lagu soo camal falo oo iimaan lala yimaado taasaa wax anfacaysay. Laakiin aakhiro markii la abaal marin lahaa inay yidhahdaan haddaannu rumaynaynaa, waxay u taraysaa ma jirto, waxay u taraysaa ma jirto. Waxay jeclaayeen iyagana waa la kala teeday. Waxay jeclaayeen waxaa loo jeedaa iimaan laga aqbalay iyo toobad laga aqbalay maalintaa jecel yihiin. Dee waa la kala teedoo iimaan maalintaa laga aqbalaya ma jiro, toobad laga aqbalayaana ma jiro. Kamaa fucila biashyaacihimna waxaa laga tilmaamaya ummadihii hore markii la halaagayey inay iimaan ibdiraariya ku dhawaaqeen, afka ka yidhahdeen waa rumaynay. Oo Allah wuxuu yidhi falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana sunnata Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wa khasira hunaalika alkaafiruun. Marka wakhtiga la halaagaayo cadaabkii marka waxa weeye uu ku bilaabmo, iimaanka dani ku khasabtaye marka ay ku dhawaaqaan waxba uma tari jirin. Iimaan laga aqbalo wakhtiga waa laga teedaya, saas aawadeed waxay u taraysaa ma jirto. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna, waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye waxyaalihii ladnaantii adduunye ay jeclaayeen baa la kala teedaya. Hadday maal tahay, hadday ehel tahay, hadday xoolo tahay, hadday marka waxa weeye yani dhaldhalaal tahay, hadday qurux tahay, ya macnahaasna culamada qaar baa ku fasiray. In towbad iyo iimaan laga aqbalana waa la kala teedaya, taana waa lagu fasiray. Waana sida marka waxa weeye taabiciinta qaarkood ay ku fasireen, Ibnu Jariir Atabarina u doortay, mufasiriin badanna ay doortaan wey. Waxaanu odhanaya Ibnu Kasiirku labada macnoba iska hor imaansho ma jiraan, oo shahawaadkoodii adduunyadii ay jeclaayeenna waa laga teeday, maantay jecel yihiin towbad iyo iimaan in laga aqbalana waa laga teeday. Marka maa yashtahuuna iska caamo, labaduba waa soo gelayaan. Sidan kale oo ku saabsan marka adduunyada waxay ku jeclaayeen baa laga teedayna waa sida laga soo warinaayo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo laga soo warinaayo, yani jamaaco kaloo selafka ka mid ah, waana sida Bukhaari laftiisuna sheegay buu odhanaya. Marka calaa kulli xaal labada macnoba waa soo gelayaan ayuu Ibnu Kasiirku marka waxaan marayaa, saasuu marka maraya. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kama fucila biashyaacihim min qablu, kama fucila biashyaacihim min qabl. Sababta markaasaa loo kala teeday waa maxay? Waa shakigay ku sugnaayeen daraaddeed. Waxaa laga qaataa shakigu inuu gaalnimo yahay, iimaankii la rumeeyey inuu ictiqaad jaazimo yaqiina ula yimaado. Hadduu kula iman waayo shakiyo, dee wuxuu noqonayaa waxa weeye mid gaaloobay buu noqonaya. Saas aawadeed iimaankii maxaa u shardiyaa? Yaqiin. Man qaala laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuhu ghayra shaakin. Haddii shaki jiro wuu burayaa. Marka shakigu inuu mukafir yahay oo wax gaalaysiinayo lagu gaaloobayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Marka shakiga ha la iska jiro. Saas aawadeed taabiciinta qaarkood waxay odhan jireen iyaakum washaka wariiba, war shakiga hoy iska jira, waayo kii shay ku dhinta shaygaa lagu soo saara, kii shaki ku dhinta shakigaa lagu soo saaraya, kii yaqiin ku dhintana Kii yaqiin ku dhintana yaqiintaa lagu soo saaray. Wahaakada iimaan jaazim oo yaqiin ah waa in lala yimaadaa, shaki waa in la iska jiraa. Wayaqdifuuna bilghaybi waxaa loo jeedaa malamalay ku ganayaan markaysaga ghaybka iyo waxa qarsoon. Oo ghaybkii maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inay marka waxa weeye hadallo baatila ka odhanayaan waa inay ogeyn, amaba ay garanayaan marka xaqiiqa inaynay ahayn. Mar waxay leeyihiin waa kaahin, mar waxay leeyihiin waa falalow, mar waxay leeyihin waa waalayahay, mar waxay leeyihin waa shaacir, mar waxay leeyihin waa beenawaas. Kullu dalika waa aqaawiil baatila. Xagga qiyaamada lafteeda waxay leeyihin marka waxa bacsi ma jiro, qiyaama ma jiro, janna ma jirto, naari ma jirto, xisaabi ma jirto ayay markaa leeyihin. Xagga qur'aanka waxay leeyihin qur'aanka Allah ma soo dejin, waa ifku muftaran. Hadda maaragta saas yadaa bay markaa yidhahdeen. Wa annaa lahu tanaawushu aynu soo marray, waxaa laga tilmaamayaa iimaankii bay doonayaan dee iyo towbaddii inay la yimaadaan xaaladdan iyagoo aakhiro jooga. Dee adduunyadii bayna ahayd iimaanka in lagula yimaado iyo towbada. Marka iyagoo waxa weeye aakhiro jooga markay yidhahdaan iimaan baanu marka hadda la imanaynaa iyo towbad, waa toobad keenaynaa, amaba ay yidhahdaan naceliya, marka haddaad naceliso adduunyadii baanu markaa iimaan iyo hadda camal saalixa ku soo samaynaynaa oo toobad keenaynaa. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waxa weeye waxaa loo sheegayaa inay iimaan gaadhayn. Iimaan anfaca ma gaadhayaan. Iimaan anfacana waa ka fogyahay. Iimaan anfaca waa ka fogyahay. Oo haddii la yidhahdo adduunyadii baa dee waxa weeye iimaan anfaca uu soo joogaa, aakhiraynay joogaan, miyaanay ka dhalanay aakhira iyo adduunyadu waa kala fog yihiin. Sawta adilo kale laynagu sheegay aakhira inay dhowdahay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum lacalla asaacata takuunu qariiba. Miyaan adiladaasi markaa tilmaamayn aakhira inay adduunyada u dhowdahay? Sidee halkan loo yidhi wa anna lahum atanaawushu min makaanin baciid? Culammadu waxayan labadu isdiidi maayaan. Adiladaa hore waxaa lala hadlayay iyagoo adduunyada jooga, aakhirana mustaqbalitoo soo socoto, waa wax imanayay ahayd aakhiro. Wa kullu maa huwa aatin fa huwa qariib, wax kastoo iman doonaana waa dhow yahay. Laakiin marka dambe waa adduunyadii way tagtay, waa la dhaafa, aakhiraa la tegey, adduunyadii ma soo noqonayso. Shaygu hadduu tago oo maadi noqdo, walow saacaddii hadda kugu dhoweydee kugu xigtayba ha noqotee, wuxuu noqday baciid buu noqday, dee waayo ku iman maayo. Laakiin shaygu hadduu kugu soo socdo mustaqbali yahay, waa dhow yahay, lianna kula maa huwa aatin fahuwa qariib, waayo wax kastoo iman doonaa waa dhow yihiin. Marka adduunyada marka la joogo aakhira waa dhowdahay, laakiin aakhira marka la joogo adduunyadii waa fog tahay. Allah wuxuu yidhi walow taraa haddaad arki lahayd nebi Maxamedow, id fazicuu markay argagaxeen haddaad arki lahayd. Gaaladaa ku beeninaysaa markay argagaxeen haddaad arki lahayd, waa markay aakhiro tagaan. Falaa fawta oo wax carari aanu jirin, way argagaxeen, cararna ma jiro, baxsasha ma jirto. Faata waa baxsaday weeye. Laa yafuutuuna min alcadaab, cadaabka ka baxsan maayaan. Oo falaa fawta wax carari aanu jirin oo carar ay cararayaan aynu jirin, ay baxsanayaan, baxsasha aynay jirin, ay baxsanayaan oo cararayaan. Wa ukhiduu la qabtay, laqaqabtay oo min makaanin meel laga qabtay qariibin dhow, oo dee meeshay ku sugan yihin baa laga qabanaya. Idfazicu culamada qaarna waxay u fasireen marka nafta laga qabanayo, sidaa marka la yidhaahdana dee carar ma jiraa loo jeedaa. Wa ukhiduu min makaanin qariib, halkay ku sugan yihin baa laga qabanaya, min amaakinihim, meeshay joogaan baa laga qabanaya. Haddii la yidhahdo qiyaamadaa loo jeeda marka lasoo saarayana dee xabaalahoodii baa markaa yani lagu qabanaya. Marka saa loo soo saaray bay argagaxaanba, ma carari karaan, markaasaa la qabanaya, dhaqaaq ma jiro. Wa ukhiduu min makaanin qariib oo wa qaaluu ay yidhaahdeen aamanaa bihi, waa rumaynay. Damiirka haada loo celiyo Allah ama rasuulkiisa ama qur'aanka ama cadaabka, waana mutalaazim. Haddii mid la rumeeyo dee kuwa kale in la rumeeyana waa ka dhalanaysa, waayo rumaynta mid la rumeeyo haddaan kuwa kale la rumayn waxba u tarmayso. Wa qaaluu ay yidhahdeen aamanaa bihi, waa rumaynay. Haddaad arki lahayd wakhtigaas la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Wa annaa lahum, xaggay uga sugan tahay. Lahum waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waxaa laga xaalaynayaa tanaawushka. Lahum xaal tanaawushka soo socdaa kaa'inan lahum yaga u sugnaaday. Attanaawushu qaadasho xaggay markaa uga sugnaatay. Attanaawush waa attanaawul, shayga la gaadho ee markaysaa la qaato ama la tiigsado. Attanaawul ayaa loo isticmaalaa tanaawushka. Wa annaa lahum say ugu sugnaatay lahum xaal markaa tanaawushka soo socdaa lahum yaga u sugnaaday attanaawushu tiigsasho ama qaadasho, iimaan ay qaataan ama tawbad ay qaataan min makaanin meel ay ka qaataan meeshaasoo baciidin fog. Meesha fog waxaa loo jeeda dee waa adduunyadii baa iimaan wax anfacaa wuu u soo joogaa, dee adduunyadiina iimaan kama tiigsan karaan hadda oo kama soo qaadan karaan. Waqad kafaruu, xaqiiqe ee waa gaaloobeen bihi iimaanka waa ka gaaloobeen, bihi Allah bay ka gaaloobeen ama rasuulkiisay ka gaaloobeen ama cadaabkay ka gaaloobeen. Waqad kafaruu xaqiiqe ee waa gaaloobeen bihi Allah bay ka gaaloobeen ama rasuulkay ka gaaloobeen, min qablu horay uga gaaloobeenoo markay adduunyada joogeen bay ka gaaloobeen.
Wayaqdifuuna way ganayaan bilghaybi ay filghaybi, waxa qarsoon bay markaa yani ku ganayaan oo leeyihiin bacsi ma jiro, qiyaama ma jirto, xisaabi ma jirto, janna ma jirto, naari ma jirto. Ama nebigay marka waxaa ku ganayaan oo ay leeyihiin waa gabyaa iyo falalow iyo yani markaa waa waalan yahay. Min makaani meel bay kaga ganayaan baciidin fog. Waxaa laga tilmaamayaa waxa ay sheegayaan inay tahay waxay iska mala awaalayaan, iska odhanayaan oo xataa marka waxa weeye u eki aan ahayn, iska daa xaqiiqa inay tahay. Ashyaada qaarkood marka leeyahay waa baciid, waa waxaan markaa jirin ama suuragal ahayn. Waxiila baynahum waa la kala teeday iyaga iyo wa bayna maa yashtahuuna waxay jeclaayeen baa la kala teeday. Raaxadii adduunyana waa laga teeday, iimaan iyo towbad laga aqbalo ay jecel yihiin maantana waxa weye waa la kala teeday. Kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim kuwii iyaga markaa shabbahaya la midka ahaa, waa gaaladii ka horraysay min qablu horay markaa waxa loogu sameeyey oo kale. Sida qolada baa loo kala teeday, iyagana loo kala teeday. Innahum kaanuu fii shakin muriibin, waxay ahaayeen qaar shaki ku sugan, shakigaasoo muriibin yacni markaa wax shaki gelinaya ama shaki u saaxiibay, macnaa shaki xoog iyaga agtooda ku leh bay ku jireen. Sidaas aawadeed baa loo kala teeday, ciqaabkaasina ugu dhacay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.